Welcome to the Dahabshiil Mental Health Forum, organized by 1010 Events Marketing. I am Saada Mahmoud, the director of 1010. Thank you all for coming. So we're going to get started. I'm happy that you guys were all able to be here today. We are here for a very important topic that affects each and every one of us in this room. That topic is mental health. So we've come here, we've invited you with some amazing figures from our community, along with our panelists. Our panelists made up of doctors, professionals, and community leaders. The whole aim of this event is for us to get a better understanding of how mental health affects us, where we can go for help and services, and how we can better advocate for ourselves and our loved ones. So we want to start off, because we've been waiting a long time. We're going to start off with our poetry before we start our panel. So if you guys can all help me in welcoming Farah Matile to the stage.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa dadka soo qabanqaabay programkan. Aniga Cabdicasiis baa isoo marti qaaday Dahabshiil. Aad buu mahadsan yahay oo qabtay programkan loogu talagalay dadka dhimirka qaba ee waddankeennan. Midda kale, waxaan halkan ku arkaa labeentii ummadda Soomaalida. Midhaa labeenta ma taqaanin? Dhirtu waxay leedahay labeen, caanuhu waxay leeyihiin labeen, dadkuna labeen buu leeyahay. Labeenta dadku waa dadka aqoon-yahanka, dadka wariyaasha, culummada, madaxda, dhakhaatiirta, macallimiinta, abwaanada, dadka caynkaas waa labeentii ummadda. Marka horta aad iyo aad baan idin salaamayaa, kal iyo labaan idinka salaamayaa. Halkan waxaan kusoo bandhigayaa dadka maanka ka xanuunsada. Dadkeennu cuqdad bay ka qabaan. Waxaa jirtay miyiga nin adeerka xanuunsaday baa laga sheekiyey, wuu waashay, dabeete wuu baqayaa. Markaa geed baa lagu xidhay. Markaa wuxuu dhahaa, "Walaal." Markaa walaaladii hablihii qabay buu la hadlaya. "Walaal Khadiijaay," mase hee, "walaal, caawa ma kula seexdaa?" "Waar naga tag, shib lagaa dhigay." Isagu baqayaa, cid wehelisa ayuu doonayaa. Geed buu ku xidhan yahay. Muxuu ahaa? "Cambarooy, walaalo, caawa qura ma kula seexdaa?" "Waar naga tag, alla ku awdiye." Markaa dadkeennu cuqdada noocaasi ka qaban. Waxa laygu yidhi kale lay sheegay nin caan ahaa oo ina Sanweyne la odhan jiray, garta ina Sanweyne loo geysan jiray, ayaa waxaa la soo agmaray nin waashay oo la wado oo xoog lagu wado, isna oo nin da'ah. Markaa wuxuu yidhi, "War ninku miyuu xanuunsanayaa?" Markaase, "May Faaraxo, ma xanuunsanayo, kaa xoog weyn, bal ma sii dayna iminka ee wuu waashay." "War heedhaha, ninku wuu xanuunsanaya." "May, may, may, Faaraxow, ma xanuunsanaya, kaa xoog weyne maalintii wuxuu cunaa neef geela wuu cuni karaya ee wuu waalanya." Dee haye, waalidu sow xanuun maaha? Marka dadka maanka ka doogtay dhaqankeennan dambeeya, dul ahaan ummadeennu wax daryeela ma siiso, dayac bay ku qabaane, waynaan u dadaalo, waynaan u dadaalo dadka aynu daryeelo. Dadka maanka ka doogtay dhaqankeennan dambeeya, dul ahaan ummadeennu dagaal bay ku wadaano, canaan bay ku dilaano, hadal bay ku duraano, dayac bay ku qabaane, waa inaanu dadaalo dadkaa loo naxariistay. Dadka maanka ka doogtay dhaqankeennan dambeeyiyo dul ahaan ummadeennu wax daryeela ma siiso, dadku way qariyaano, daarad bay ku xidhaano, diiqad bay ku hayaano, daryeel baana siine, waa inaan u dadaalo dadkaa loo naxariistay. Dadka maanka ka doogtay daayinkiina uumiyo dooranow nebigii iyo sidii diintuba sheegtay, waa inaan u dadaalo dadkaa loo naxariistay. Dadka daayin waa mahadii mar haddiiba digtooro dadweynihii ummadeennu Iyagoo isku duuban maanta uu u dadaalay oo Dahabshiil u istaagay, daayin waa mahadiye, waynaan u dadaalo dadkaa loo naxariistay.
MashaAllah. Another round of applause. Thank you. So up next, we have a very special guest that will be joining us. Councillor Harbi Farah will be saying a few words. Thank you. If we can give a warm welcome to Councillor Harbi Farah, please.
Aad baa idiin salaamayaa dhammaan marti sharafta iyo guddi group ka soo qayb galay. Aad baan ugu mahad celinayaa Dahabshiil oo kaalintii ganacsatada ama businessyada ka qaadatay inay maaragtay arrintan oo kale abaabusho. Runtii markaan ka hadalno mental healthiga, waa murtile markii lagu daba dhigo waxa waaye saa uma suugaan badni, laakiin wax yar waxaan ka dhihi rabaa mental healthiga. Mental healthiga saa ogtihiin waddankan aad ugu badan yahay oo aan joogno, iska badaa waddanka kale oo aan ka nimid. Labadii sano lasoo dhaaftana waaba uu kasii daray oo koronaha iyo dadkii guryaha ku xirnaa iyo dhibka uu la yimid, waxyaalaha aad looga fahmay ama maaragtay dhibka badan oo soo socda uu ka mid yahay mental healthiga. Marka muhiimay noo tahay inaan bilaawno in laga hadlo at least. Waa halku dhigga meesha waxa waaye aan wada hadalno. Inta badan annaga dhaqan ahaan ama waxaan u leenahay inaan dhahno qofka ama waa waalan yahay ama waa caafimaad qabaa, wax ka dhexeeya aysan jirin. Laakiin waddankan aan joogno symptomo badan oo mental health yaa jiro oo aan wax weyn sii ahayn, laakiin annaga aan dadka aan ku takoorno oon dhahno maaragtay qofkaas hadduu cudurkaa qabo waa bes. Marka muhiim waxay noo tahay in aan fahanno inuu mental healthiga uu yahay wax na wada quseeya qof walba, oo waxaa la yidhahdaa dumarku ku badan yahay boqolkiiba waxaa la yidhahdaa tobankiiba afar ama lix dumarka one way or another, oo macnaha mid nuuc ka mid a mental healthiga wuu ku dhacaa. Raggan waxaa la yidhahdaa tobankiiba laba ilaa saddex ayaa qaba. Marka waad dareemi kartaan saddex tobanka qof oo isku timaada inteenan hadda dhowr qofaa malaha qabto maaragtay some sort of mental health ah. Marka waad dareemi kartaa mental healthiga wax maaragtay oo qof lagu takooro ma aha, laakiin noocyadiisaa badan iyo symptomadiisaa badan. Marka haddaan la fahmin wareeray leedahay. Marka qofka marka uu mental healthiga runtaa ama uu wax weyn oo kale ku dhacaan, noocyo kale oo loola deal garayaa jiro waddankan oo sections iyo wax lagu sameeyo oo maaragtay oo ka waaweyn, laakiin inta uu yaryar yahay ama uu symptomo yahay, siyaabo badan oo loo daaweeyo oo qofka wax yar oo ku filanaa jira, sida hadda murtida ay sheegayso oo kale in qofka lala hadlo oo maaragtay waxyaalahaas oo kale ah. Marka waxaan rajaynayaa inay maaragtay ay noo noqoto bilow, aysan noqon dhammaadkii inaan ka hadalno mental health. Mental healthiga waa wax muhiim ah. Sida aan ku ognahay, for example, counciladoo kale, adeegyada aan bixino hadda, waxa aan u kow noo ah oo aan inaan xoogga saarna ay tahay waa health inequality-ga, caafimaadka oo aan loo sinnayn. Sababtoo ah COVIDka waa aragteen, cudur ma aha indho iyo dad kala takora, laakiin dadka uu dilay waxaa u badan dadka madowga ama ajaanibta ah. Waxaa keenay marka waxay tahay in waxyaalo badan oo caafimaad darraa ay dadkaas ay qabaan, ama guryaha ay ku nool yihiin, ama siday u nool yihiin, ama waxa ay cunaan, ama nidaamkaasoo dhan oo laisku daray ayaa wuxuu keenay inay dadkaas keliya cudurkaas intooda badan waddankoo dhan ay ku dhintaan. Marka waxaana kaloo la ogaaday cudurro badan oo mental healthiga uu ka mid yahana inay dadka in badan qabaan oo ay la joogaan aysan waxbana ka qaban. Marka serviceyada oo aad og sidaa ogtihiin oo caafimaadka ama mental healthiga waxaa bixiyo NHS-ta oo aan councilada iyo waxaa ahayn, laakiin hadda waxaa la bilaabay isla shaqayn wanaagsan si cudurradaas dadka looga hortago. Marka waxaan rajaynayaa maanta iyo wixii laga bilaabo, haddii Ilaah yiraahdo, inaan meel walbo aan degannahay waddankan ka degannahay inaan ogaano mental healthiga inuu cudur jira yahay oo aan dadkana lagu takoorin, adeegiisana uu furan yahay, qof walba uu aadi karo, uu ka qayb qaadan karo. Runtii waxaan u maleynayaa dad badan oo professional ahoo maybe ma lihin oo saa u badan, laakiin dad badan oo waxaa nagu jira caafimaadka hadda la shaqeeyo oo wax ka fahansan oo luqad ahaan ama hadday siyaabo kale u jiraan dadka ka caawin karo. Marka waxaan rajeynaya inaysan bilowgii noqon oo fursadahan aan kaga wada hadalno mental healthiga ay noqoto bilowgii wixii aan ka hadli lahayn. Aad aan u mahadsan, Dahabshiilna u mahadcelinayna insha Allah.
Thank you very much, Councillor Harvey Farah. All right, coming up next, I want to introduce you to the panel host for this afternoon. He is an incredible guy that was very passionate about mental health and very passionate about getting involved with this project. His name is Abdul Qadir Ali, and he is the director of Center of Excellence based in Barnet. Please help me welcome Abdul Qadir Ali.
First of all, my name is Abdulkadir Abdul Ali.
I am a proud son of Fatima Sheikh Osman, Fatima Digrisoy. I am a mummy's boy, so that's a declaration. How am I feeling is the first thing that came into my mind when I came to the stage. How am I feeling? I'm feeling sad. I'm feeling nervous, and I'm also excited. I am feeling, not in that order, but I'm feeling nervous because I'm speaking in front of people that I don't know, but I'll get to know, hopefully. But I'm also feeling sad that at the age of 46 that I cannot, yani saa afka Ingiriiska ugu khudbayn karo, uguma khudbayn karo af Somali. So I feel sad about that. But it is the truth. So if you're pressuring your kids, you've got a 46-year-old that cannot communicate in Somali the same way that I can in English. I'm excited. I'm excited because we are gathered here today on a topic that is very personal to me. It was never my profession, but a topic that I'm quite passionate about because mental health affects us individually, affects our immediate family, and it affects the community, and you know what? The world at large. And I want to thank all of you for taking the time to be with us on your Saturday. I want to thank the panelists who are going to be joining us and sharing their expertise. But I also want to thank Dahabshiil for taking the lead on this, because I don't know any other Somali organization that could have amplified this cause, this topic, than Dahabshiil, because we don't have Somali Airline. If we do, somebody remind me where it is. But Dahabshiil is a landmark. Or most of us have traveled around the world, I'm sure. And Dahabshiil, not only a money transfer, but Dahabshiil has become a landmark. If you want to see where Somalis are, find the nearest Dahabshiil. So it's not just a money transfer. And for me, I heard about this again through the wonderful Suad, who's behind the 1010, who's behind this concept, back in early February. And I was like, "I want to jump in this," because Dahabshiil is a destination, is a landmark. Yani meel kastood ku dhunsan tahay, war Dahabshiilkii ugu dhow haddaad dhahdid, you know qofkaas inuu Soomaali yahay. So for them to even take this as a topic, it's something that I want to say thank you for letting us talk about this, and thank you for taking this as an initiative. So congratulations and well done to Dahabshiil. I know I'm not a brand ambassador for Dahabshiil, but I really wanted to say that, yeah? Okay, with all of that said, I really want to start introducing our panelists. So you got to bear with me while I try to work out the order in which people are coming on. I want to invite the stage to no, Awale from Rise Project. I've met Awale, he's right in front of me. Hi, Awale. If you to take a seat, please help me welcome. I want to also introduce a lady by the name of Anab Abdul Khadir, who happens to have my name. And she's the catalyst for Center of Excellence. And I haven't introduced what I do and who I am, but I'm the founder of Center of Excellence, a community organization, as Suada said, that's based in North London. I also want to invite, and my phone is, right, I want to invite Ayan Sheikh Mukhtar. Ayan Sheikh Noor. You have to forgive me, the student. Thank you so much. So today, really, my intention is that I get to learn more about mental health, a lot more than I thought I knew, that I get to connect with people that I don't know, lot more than I came with, and also in that I can be of support, of help and service to others. Whatever your intention is, I really ask you guys to join us, to engage, to ask questions, and just be present, and more importantly, be yourself. And with that, I want to welcome our panelists. I'll start with you on my right, but please introduce yourself, your organization, and what brings you here today.
My name is Anab. I'm the founder of an organization called Heal Together. We've started the organization in 2020, realizing that there is a need for an organization that amplifies the mental health in the Somali community, and actually not just the mental health, but then access to healthcare in general. So that was our core, and it still is. Thank you very much.
Thank you so much, Anab. Sorry, I mispronounced your name earlier, Ayan, forgive me. Please introduce yourself and why you're here, what brings you here today as well.
I'm second year medical student at King's, and I'm also the president of the King's College London Somali Society. So I think currently we're the only society that's sponsored by Dahabshiil. So alhamdulillah, it's been going really well. And I think I'm here to kind of represent the Somali youth and kind of be a representative for them.
Amazing. Thank you. Welcome, Ayan. Awale, Habibi, please introduce yourself.
Thank you very much. So I'm Awale Elmi. I represent an organization called Rice Projects, based in Haringey, but working across North London. And I'm here today because I've been invited by Abdulaziz and Hibaq. We have a good relationship with Dahabshiil, and that's why I'm here today, but also to talk about the issue at stake.
Amazing. Thank you so much, all of you. I have so many questions, but then again, it is not about me, it's about everybody else here. So please, anybody that's got a question, please do raise your hand, and we're happy to take your question for the panel. Anybody? Brave enough to ask a question? Yes, please.
I wanted to ask a question to Ayan. MashaAllah, I'm so glad to hear she's a medical student at King's College. Welcome to the profession, Ayan. We need a lot more Somali representation, of course, in the field in general, but mental health. So my question to Ayan would be, when it comes to the youth, what are some of the issues when it comes to mental health that you've noticed, particularly in the youth of your age group and students in the university?
Okay. So currently, in part of my placement in the last academic year, they've put me in a GP in Acton. So a large majority of the patients are from Somali backgrounds. And one thing I noticed was that majority of the 18, like 18-year-old to 25-year-olds, significant amounts of them were coming in due to mental health problems. And I remember one case which was really bad. He was a boy around my age, and he tried to end his life by sitting in a motorway. And alhamdulillah, now he's fine, he's doing really well for himself. But it kind of just shows you, like, how are people that look like me and you, that sound like me and you, we talk the same language, how are they getting to this state, do you know what I mean? So I think that was definitely a turning point for me in terms of the youth. But in general, I was reading, prior to coming to this, I was reading a study and it was talking about how it was conducted in Minnesota in 2018, and it was talking about how young Somali youth, they have similar rates of depressive symptoms as their white peers, but they have lower rates of self-harm and lower rates of suicide, which is good, alhamdulillah, but nevertheless, it's still concerning that these figures still exist. And I think it's important because the generation we live in is different. Like, we're facing new challenges. Parents and children are growing up under the same roof, but they have two different cultures and they have two different mindsets. And I think it's important that we kind of take the time to educate ourselves on these problems. Like the same way that when you go to certain jobs or schools, you have first aid training. I think it's important that we kind of take a step back and educate ourselves on the red flags for like depression, anxiety, just these common mental health disorders, as well as understanding what we can do for like crises as well. I think it's important because if one of us win, all of us wins.
Absolutely.
Yeah. Thank you.
Thank you. Does that answer your question? Yeah. But thank you so much, Ayan. I've got so much to say about that, but really, thank you so much for sharing that, and thank you for representing the youth. All right. Anybody has any question for our panelist? Yeah? Yeah. There's a mic there.
I want to know, I want to ask this question to Ayan. How do you feel parents and their youth and their kids can better connect? So have a better understanding, basically. What do you think that bridge should be? Well, that's to all of you, actually, whoever wants to answer.
Yeah, do you want to go, Anna?
Yeah, I can go. Yeah, definitely. So we work with a lot of young people as well as their mothers. And what we're doing is actually educating the mothers first to actually be mindful of the symptoms that their children can face, lack of sleep, sort of where it begins, loss of food, you just don't want to be social. All of these things are signs. We just don't call them what they are. Mums and dads in the Somali community don't know what anxiety is. Let's be honest about, or depression or anything else. So just showing them that those signs can be Bigger things can be behind that. And then what we do is actually welcome the youth, and we actually just facilitate an intergenerational chat. And that can mean having programs like what we do, Shaah and Sheeko. And that programs actually enable the young generation and the mothers to actually just have and sit down and chat. And that is a way of engaging community and mums and dad and just to sort of have a conversation. But I think it's not what we can do, it's actually how we can reach out to the community and how can we open up those conversations like today. Just let's begin with the acknowledgement that mental health is not going to go away. We live in a society where there is young people have a lot of pressures on them, and just how can we open up the communication? That is it. Thanks.
Thank you. Thank you so much. Can I ask Awale to build on that, because I think it's a very important topic.
Sure.
And it would be good to hear your perspective.
The work that we do at Rise Projects really is to engage the young people, but also work closely with parents as well. So in terms of engaging young men who are more at risk of serious youth violence, who are more likely to be unemployed but also underemployed, we run a range of activities for them. So we run youth clubs, we run career development workshops. In terms of bridging the gap between young people and parents, there's obviously, as the other fellow panelists have said, there's a clear intergenerational issue, a massive gap. Obviously, in some homes, multiple languages are spoken. The parents are speaking Somali, the young people are speaking English, but also other European languages as well. So of course, there's that miscommunication a lot of the times, and this kind of impacts on the young person's life outcome. So for example, when it comes to school exclusions, you find that the child who's actually in trouble is translating on behalf of the parents. And that skews the dynamic between the young person and the parents, and it's quite difficult to know who the parent is or who the child is at some stages. But I think what's really important is, alhamdulillah, the community has definitely come a long way. It's not like how it was in the 90s where there were clear, like issues in terms of all the issues that face the Somali community. There are provisions available. There's a lot of support, and there's a number of Somali community organizations who are really at the forefront of supporting young people and parents. But also, I think we need to develop a better relationship with statutory services, whether it's schools or the NHS or all the other kind of services out there. And I think going forward, what would really be important for our community is really to address the issues that are going on in the homes internally before we sort of take them out into the public sphere. So there's a lot to do, of course, but I think what's really important is just, as you've said, just to touch on some of the few things. But this is a topic that really requires a much more in-depth discussion, and we really can't really, lama soo koobi karo in 5 minutes.
No. Well, thank you so much, Awale. Thank you, Ayaan, and thank you, Anab. I just want to build on what you guys have said. We're a very young organization that's just now recently set up, so we can learn a great deal from you guys. And it's funny, we speak in the same language because the Caliga iyo Caashada aad ku haysiin areadiina, we've got the same in Barnet. So the stories are the same, but it just happened in at different times at different zones. But what's really interesting about the gap between the parents and the children is, regardless of how much of your story you want to tell the parents, or the parents want to tell the children, turn the Wi-Fi off and just see what the value position of that kid is. In comparison, you saying my journey was X, Y, Z. The generation now turn the Wi-Fi off. But I think I want to thank you, and I think there's a great deal that we can learn from and a lot we can discuss. And we can take this offline. If anybody's got any question, we've got one of my colleagues who can take down your questions. And I want to thank you guys for listening in and asking your question. And I want to thank our panelists.
Thank you.
Please help me welcome the second panelist for today's topic and discussion. First will be Dr. Samira, if you could come through, and Abdi Ilyas from. Thank you very much for coming on the stage and taking the time to do this forum. Can I ask you to introduce yourself and your organization, or what you do and what brings you here today? So let's start with you, with Dr. Samira.
So, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, everybody. Thank you so much for inviting me here today. I thank the organizers, Dahabshiil, and I thank Suad for inviting me and everybody else involved. My name is Samira Hassan. I'm also known as Dr. Samira Hassan. I'm a Somali GP based in Leicester, so I've come from Leicester this morning.
I'm probably as nervous as you are, probably, or even more. So we're all this together. Don't worry about it. But this is a topic very close to my heart. We've had a lot of work with this in general in the community, but particularly in the Somali community, because it still remains a taboo and a stigma. So I also do a lot of work in my local community, but also do some online work where I try my best to break down the stigma in Somali for my community. There's a lot of mental health conditions, of course, but if the people who are suffering the most are usually the ones who are most silent. Our Somali mothers, our Somali fathers, our elders, our Somali youth, and everybody in between, and even the youngsters. And the sad reality is that in this day and age, children as young as 10 years old are very depressed and contemplating suicide. And because we've hit that stage, I think we no longer can sleep on this topic, and it's extremely important that we spend the time and provide the space to be open and vulnerable. Alhamdulillah, I work with a community called Women for Change, and Women for Change are a bunch of Somali mothers who have decided to take matters in their own hands in the local community. They provide coffee mornings, so lots of Somali women can drop in and just have a chat and talk about life, where they feel safe and able to express themselves and confident that this won't be shared within the rest of the community. We have mental health helplines that were initially set up during COVID, but alhamdulillah, it's still running. So you can call in anonymously, even if you don't want to be known. Because a lot of Somali people I find, and I think the taboo is in all communities, not just in Somalis, and I find that they don't want people to know they've got a mental health illness. And that really saddens me. It's a problem when you cannot acknowledge you have a problem, or even if you do acknowledge it, that you do not want to seek the help because you're worried about the labeling and the branding that comes with it. And because of that reason, a lot of people continue to suffer in silence. I'll delve more into that a bit later. But I also wanted to say, I want to, because initially I thought we were going to speak in Somali, but I want to give those who want to have their questions answered in Somali the opportunity. So I'll just briefly introduce myself as well in Somali. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Waxaa la yidhahdaa Dr. Samira Xasan. Intii aan af Ingiriisiga garanayn waxaan jeclaystay inaan idiin sheego, yani idiin macneeyo ciddaan ahay. Waxaan ahay dhakhtarad GP ah ama dhakhtarad ka shaqaysa daryeelka asaasiga magaalada Leicester. Marka waxaan jeclaystay maanta topican ka hadlaysa dhimirka ama caafimaadka maskaxda inaan haddii wixii u baahan inay af Soomaali igu weydiiyaan su'aalo ama walaal Cabdi Xirsi xataa su'aalo af Soomaali nagu weydiiyaan inay naga weydiin karaan, af Soomaali baan ku jawaabaynaa. So we can do both English and Somali if need be.
Don't follow my footsteps. Okay, brother, same to you. Please, if you can introduce yourself, your organization, and what brings you here today.
Thank you very much. Salam alaikum, everyone. My name is Abdirahman Hirsi. I'm the director of Ilays Network, a community organization based in Southwest London that operates around London. We've been supporting the local community over the last 20 years, or closer to 20 years, around three key theme area: education and training, health and well-being, and advice and advocacy. And the reason that I'm here today is because the topic, as it is close to all of us, it also one of the area that we focus on, in improving health and well-being of the local community, as well as the general community that we work with. Now, as been mentioned by many people, mental health is not only just an issue, but is a big problem facing our community due to many reasons, due to stigma, due to lack of language barrier, due to a system that is not tailored to serve our community. Our people are, there's no exact stats, but we fall under the African and Caribbean or under Black community, and we are four times more likely to get sanctioned under the Mental Health Act. And considering the fact that we are a very small community, the fact that we are zero point, very small number, to have that number of sanctioned members of our community is something concerning. And oftentimes people use different methods that did work for other community, but not necessarily tailored for our community. So we're always victim of the problem. So we have a mental health program We initially called it Mental Health Discussions. We've done a short film called Ayan that talks about mental health. We've done short videos where young people discuss about depression, something that was mentioned earlier. There is a gap between young generation and the old generation. But as we move on and as we learn the stigma around mental health, we have to reframe calling it mental health and instead call it health and well-being project. This allowing people to improve their health and well-being, both physically, mentally, healthy eating, everything under one umbrella, because you can't just look at it from one section. So that's, you know, that passion actually also brought me here.
Amazing. No, thank you.
Yeah.
No, thank you so much, brother, and thank you, Dr. Samira. I'll just build on that, but in addition to what everybody else has said, the other thing we have is the digital inclusion or exclusion, because a lot of services have now gone offline, online rather than offline. So a lot of people who had a language barrier can now not even go to somebody, they have to go online. And if you're not digitally, not necessarily savvy, if you don't have access or don't know how to do the system application or book an appointment online. So we also suffer from digital. I just wanted to highlight that now before I open the floor to the audience. But thank you so much for being here. I can learn a great deal from you both. All right. Yeah, please, go ahead. Yeah. Yeah, it can be lonely when you're on the stage. You're like, "Did everybody understand? Or maybe not." So the clap kind of gives you a signal to know that people are hearing you.
Just a quick question for the GP. Generally, in our Somali community, when somebody gets ill, the first instant they say, "Qofkan waa la sixray," or "Black magic's been done," and then they totally avoid using the GP because they're scared that they might get sectioned and have pills and you can't come back from it. It's just, as a GP, how would you encourage mothers and families to go forward, try the Islamic route, get read on, that's not a problem, but they need to explore this avenue where they can approach a GP and it's not always getting sectioned. So how do you encourage parents to do that?
Feel that this also has to be explained in Somali, because if we're talking about the Somali mothers, we've got our beautiful Somali mothers in the room, and I do feel a bit bad speaking in English, but I'll try and do a bit of both. I think with that question in particular, there's so many things that need to be done. Honestly, it's one of the things that humbled me the most, it drives my passion the most, but also frustrates me the most. You're right. I think there's multiple layers for this problem. It's like a Swiss cheese model. One of the most important things is a lot of people struggle to get access to their GPs. I know, I hear about it every single day. I mention to somebody I'm a GP. Number two, I think a lot of our Somali mothers, amongst like the community, do suffer in silence. They've got the burden of raising the children, having the children, running the home, running after their own children, trying to build that bridge, as well as maintain their own health and well-being is extremely difficult. They have nowhere to go. And you're right, our community is full of people who will say to you, "Maxaad, why are you feeling sad? Have you not got Iman? What happened to your faith? You're not praying enough. You're not reading Quran enough. Your Iman and your faith is not up to level. That's why you're feeling down." Now, I am not a sheikh, but of course, we do know that we put our trust in Allah, we have our faith in Allah, and a lot of our patience comes so that we anticipate the reward from Allah. And that helps many people, including me in my down times. But to tell a person who's come to you where they're at the point of the depression where they cannot function, they cannot sleep, they cannot eat, their work has declined, their studies have declined, they're unable to look after themselves and their children, to tell them just go back home and read more Quran is actually quite inhumane. We don't tell somebody who comes in with a cough and a chest infection, "You don't need an antibiotic, go home and read Quran." I don't know why we do that to people with mental health. We need to understand that faith, culture, and religion is obviously one aspect that a lot of us hold dear and helps our health and well-being, but our health from the medical perspective is equally important. So one of the most important things I engage myself with is having these one-on-one conversations with our Somali mothers. So we, in Leicester, through this amazing group called Women for Change, we hold these kind of circles, or halaqas as we call them, in our mosques. We talk to our Somali mothers about these opportunities. We tell them it's okay to not be okay. And I think that's the most important thing. A lot of them think, "I can't, when I'm naag nool iska dhig." All of that toxic statements are not useful at a point where somebody's really depressed or anxious or has any other kind of mental health illness.
So one of the most important things as a GP I need to do is, first of all, go outside of my office, go outside of my clinical practice, go into the community, speak to the people and reach them where they are, number one, so that they understand the importance of looking after their mental health. Secondly, a lot of people don't know that they've got mental health issues. I know as an 18-year-old now, looking back, I was depressed. I didn't realize that at the time. I didn't know what depression looked like. I didn't understand what it felt like. So if you don't know you've got depression, why would you go to your GP for help? You don't realize you've got an issue. You think maybe you haven't eaten enough, or it's a lack of sleep, or I've got uni deadlines, that's why I'm really stressed, or something or the other. You constantly tell yourself that it's just a small problem that will fix, and it'll go on for months, and it will fester. It will affect other parts of your life, and then it becomes a vicious circle where you're even more down about it, because a series of failures and disappointments will naturally ensue. So it's really, really important that we first of all raise awareness and help people understand, what does having poor mental health even look like? What does depression look like? What does anxiety look like? It doesn't look like the man huddled in the street who's homeless, who feels sorry for himself. There's highly functioning depressive people, highly functioning anxious people who are in every facet of our life. So it's very important as an individual to look at your colleagues. You know, when you go home, your children, your spouse, your husband, your brothers, your sisters. If there's something different, don't pretend it doesn't exist. You need to go up to them and ask them what is going on. It's just these simple human interactions and these questions that make all the difference. And particularly for our Somali mothers, one of the most effective ways, and I really hope as a community we can provide these spaces more often. One of the most effective things I found, especially during the pandemic, was these online webinars where they were able to anonymize themselves. You couldn't see their faces, you didn't know their names, and they all poured their heart out. So many of them shared with us, with me and people in the group, as we were leading this webinar about depression, shared with us about some of the struggles they've been. And that level of group therapy was something I wasn't anticipating, but subhanAllah, it was so profound. And it provided them the confidence to know that I'm not the only one in this. I think a lot of people who are depressed and anxious believe they're the only ones who feel this way. They believe that they need to pull themselves out of it, otherwise people are going to think they're weird. And as Somalis, we're so bad with nicknames. We have naanays for everything. Kii waalaa or Laangarihii or something or the other. And that name sticks with you for life. You don't say somebody who's had a bad chest infection, kii chest infection ka qabay.
No.
Why do we do that to people with mental health? I really don't understand. I remember there was a Somali mother who came up to me, I think out of desperation, not as a GP, they all have my phone number for some reason, and she called me while I was at home. And she said to me, "My daughter's really, really, really unwell." And she's a Somali mother from London. I have never met her a day in my life, and I have no idea how she got my number. But the point of the matter is she was so desperate because her young daughter was so depressed. She stopped going to university. She was a high-flying, excelling student. She wanted to do medicine. She stopped going out of the house. She stopped doing her exams. She stopped talking to people. She stopped eating. She would barely sleep. It was at that point, of course, you have to understand, a lot of the symptoms start a lot earlier. And because we don't recognize it, we let it fester on for longer. But at the point where she's literally locked herself in is when she called me, not her GP, to say to me, "What can I do, habaryar? What can I do to help my daughter?" And then she said to me, "I don't want to go to my GP because I'm worried it'll go into the record and it will affect her job employment prospects. Magaalada ogaanaysa, so gabadhayda lama guursanayo, she won't get married, like it's a contagious disease. She's worried that it will affect her entire future, like it's part of her passport or some sort of ID card that's a label. And that was the most important thing I needed to tackle. Her daughter was at the stage, but she still did not want medical help. She was hoping for something, I don't know, through the back door that I could do. I don't know what she was anticipating. But she wanted to know what else was available outside of the mental health services. And at that point, you knew the problem was the mother, not the daughter. And I had to speak to her and explain to her, everything is confidential. And you're right, a lot of them worry that this is going to go out of the GP's office. They have no idea that we will lose our license if we even think about, if I even tell anybody that habaryar so-and-so came to see me today, let alone what it was about.
Yes.
I'm at risk of being called up at the General Medical Council and losing my license. Now, why would anybody want to do that? Aside from being a decent human being and keeping confidentiality. So making sure they understand how the NHS works, how the services work, the GP service and the mental health service work is extremely important. Explaining to her the journey, what's going to happen next, who she can access, and the fact that your daughter will be okay and it won't affect her employment prospects, it won't affect her ability to get married, inshallah. It won't affect this, that. It will if you let it fester on. That will affect the mental health itself will, not the fact that you're hiding it.
And I think once I opened her eyes to that, alhamdulillah, I was able to connect her to a Somali therapist. Shout out to the Somali therapist. Wallahi, honestly, mashallah, we do have a few, and we've got a big number coming up now. Alhamdulillah, mashallah. And it would be nice to have some of them today, actually, on the stage. But inshallah, next time we need to invite them because there's a Somali habaryar called Fatima Umar. I don't know if some of you know her, has been working as a Somali psychotherapist for the last 40 years. We've got so many young up-and-coming ones. So when I was able to connect her with that, immediately, that's when the ball started rolling. Alhamdulillah, she's back in uni. The girl is doing really well. She's doing really well for herself. But so that's one of the first things we need to do. Raise awareness, provide platforms where people can actually speak, learn, and interact with each other and show them they're not alone in this. Make them understand that it isn't as big of a stigma as they think it is. It's not contagious. And also help them connect them with the actual healthcare services. So it's really important to bring the NHS mental health services into events like this. They really should come here. It's their job for them, like IAPT or MIND, to come here and say, "This is the services we provide," and sign up. Because you don't actually need to see a GP to access therapy, by the way. I don't know if any of you knew that. You can self-refer, but a lot of people don't even know it exists as a service, let alone self-referring. So awareness in the community, and if you find somebody that you know who's a family member, encouraging them to speak to their GP, coming with them, supporting them, making sure they have 20-minute appointments minimum, have an interpreter available is extremely important. Breaking down basic barriers is number one.
Thank you. Thank you so much. I know that we've got one more question from the gentleman over there, but as you were talking, I could sit here and listen and learn a great deal from you. So I want to thank you for going into that depth, and we can talk about this a lot more. But I wanted to just quickly bring you in from a male perspective, because as you were talking, I know growing up as a Somali, yani caadi iska dhig, maalmo caadi ahaynaa jiro. Yani war caadi iska dhig, nin rag baa tahay, and I'm like, "No, I'm actually not feeling well today." And there's nothing wrong with that. And that is why I wanted to bring you in mental health and men. If you could just quickly touch on that. Yeah.
I'm glad you mentioned that point, because oftentimes men are also the ones who suffering the highest depression. Also, men commit highest suicide. Men go into criminal justice system higher than the girls.
Your mic.
Sorry. Sorry, can you hear me now?
Yeah.
So one of the stats that is available in Mind or in other organization website is that a lot of young men, and this a lot of young men happens to be a lot of young Somali men, access mental health after they get arrested and they get into the criminal justice system. Now that tells you the impact of mental health on young people. And the reality is, Dr. Samira said that oftentimes we get told the BME community or the Somali community are hard to reach by the statutory health service providers. Now, how easy was this to organize this event? Are we hard to reach, or the system and the service that are meant to be for the community is hard to access, is actually the question. Now, if we talk about the men, exactly the same thing. You get told, "Man up, nin baa tahay, maxaad la ooyeysaa ama maxaa ku haya, ragga waxaa laguma yaqaanee." Marka raggii meel bay la aamusan yihiin. Depression baa wada haya, anxiety baa wada haysa, stress baa wada haya. And holistic systemkaan isticmaalno on Ilays Health and Wellbeing, waxaan bilownay inaan sameyno inaan familigii dhannaa aanu caawino mental healthka. Program haweenka loogu talagalay, mid dhalinyarta yaryar loogu talagalay, mid dhalinyarta waaweyn loogu talagalay iyo mid raggii loogu talagalay. Familkii marka looga wada sheekeeyo oo isku meel ay taagan yihiin mental healthkii, qofkii kuugu dhawaa baad markaa la sheekaysanaysaa. Ninkii xaaskiisuu la sheekaysanayaa, xaaskii ninkeeda. Qofka marka ku fahansan confidentiga markuu kula yeesho baad wax u sheegi kartaa. Nin hadduu ku yidhaahdo mental health baan kuu dirayaa, orodoo counseling aad, oo qofka kuugu horeeyaad aadid uu noqonayo qof Ingiriis ku hadlaya, aan luuqadaadii garanaynin, dhaqankaagii garanaynin, diintaadii garanaynin, aad xataa ka walbahaarsantahay inaad la hadashid, ma laga yaabaa inaad tiraahid dhibka ku haysto dhan aad u sheegtid? Waa maya. Ka waran laakiin inaad u tagtid centerkiisii aad tagtid oo aad kala hadashid housing issue, school issue, Oo hadda ka hor wax kula qabtay, kula taliyey. Haddaad markaa qofkaa u tagtid oo tiraahid, "Waxaan u baahanahay," qofkiiba ama isagii baaba laga yaabaa inuu ku yidhaahdo, "Waxaan ogahay inaad dhib kaa haystay guryihii, waxaan ogahay inuu dhib kaa haystay faamilkii, waxaan ogahay inuu dhib kaa haystay ciyaalkaagii iyo noloshoodii. Seebaa tahay caafimaadkaagii?" Qofkaas hadduu diyaarsan yahay weeye, oo laga yaabo inuu kula taliyo, ku yidhaahdo, "Niyo, waxaan kugula talin lahaa hadduu walbahaarku hayo xagga aad oo dhakhtarka iska soo baadh." Waxaa laga yaabaa inaan kuwaan ku qaadanaya, waxaan leeyahay, "Hebel baa i caawiyey, Cabdiraxmaan baa i caawiyey, meeshuu ii diray waan aadayaa," waayo kalsoonidii baad beerteen. And if I could just say this in English, so the statutory body who probably listening to this video can hear, what our community need is community champions who are trained. Dr. Samira said we need young people upcoming who are systemic therapists. I'm one of those systemic therapists who are becoming a therapist. I'm just not young. But the reality is, the reason that led me to become and study that subject is because I'm aware that our people, there's nothing for them out there. And even if you encourage someone to go and do counseling session, the first thing that comes to my mind is like, "I'm not mad, why do I need to go to counseling?" Because the stigma around to that. So I think having members of our community embedded in the community, trained on systemic family therapy, trained on mental health first aiders so they can see and identify symptoms and signs of mental health so they can immediately, I mean, if we look at the stats, our Somali community, oftentimes they get when their mental health issue gets to maybe stage 4. And that's because no one has reached out to them where the issue started. So if they have someone who can they speak to, who can identify immediately, who can signpost them immediately to a place where they can get the support, then they would have get that support. So I think the system that is designed to, you know, is not tailored to the needs of the community that they're serving. So that system needs to change. Thank you.
Right. Yeah, we have a gentleman that's been patiently waiting. Walaalkiis raali noqo, and thank you for waiting patiently. Su'aashaada, please soo sheego.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka horeysa waan salaamayaa dhammaantiin, odayaasha, gabdhaha, hooyooyinka iyo gabdhaheenna dhallinyarada ah ee quruxda badan ee waxbartay ee halka iskugu yimi, iyagana waa ku faraxsanahay. Mahaddana Ilaahay baa isku le, Ilaahay baa halka iskugu keenay, waayo wax kasta waa fiican bisinka iyo mahadda Ilaahay lagu, maadaama dad Islaam aynu nahay. Anigu laguma macsuumin barnaamijkan, laakiin waxaan arkay signka Dahabshiil baan arkay, dabeedna waan soo galay meesha. Aadna uma aan fahmin, laakiin qoraalka halkan waan arkaa. Qoraalkan halkan, Dahabshiil Mental Health Forum. Hadda anigu waxaan ka imi wiil dhallinyaro ah oo familiga ah. Dhakhtarkan Kings Cross ee Hammersmith agteedu ku jiraa. Waa one week wuu xanuunsanayaa maskaxiyan, yani dadkii kana ay neceb, kana waxbaan dilaya, waxbaan tooganaya. Dhakhtarkii waxay leeyihiin haddadaasaan ka imi, yani dawadii wuu qaaday waay, hurdada xitaa inay seexiyaan. Wax walba wuxuu leeyahay, waad isumaynaysaan, waad iduraysaan, dad aan garanayaa baa hore u durteen oo wada waashay, igagala tagalaad bula dhacaya, laakiin ma dagaalamayo, it's not violent. Waxa weeyaan wuu hadalkiisii baa badan, waa nin xanuunsanaya. Marka aad baanba ugu mahad aan ugu farxay maadaama issuegan ka hadlaysaan arrintan iyada ah. Aniguna hadda ay family ahaanba dhibaatadii ka jirto xaafaddii. Waxaan doonayaa gabadha inaad magacaaga raalliga ah waan Samira, iyadu waxay ka timi outside baan umalanaya, laakiin branchka ka furan ama ka shaqeynaya dee London inuu aanu wada xidhiidhno marka barnaamij ku dhammaado. Taas waa iga codsi. Ta kale waxa weeye aan idiin sheegayaa, odayaasha anoo kale oo dee wiilashu markay gabdhaha dhib kuma qabno, anu gabdhaha wiilalba waa leeyahay. Dee trouble waa boyska weeye. Really baan ka hadlayaa, gabdhuhu wax dhiba ma leh, mid midee shaydaan qaato mooyaane. Dee maya, reallyga aan ka hadalno. Waxa weeyaan wiilasha 80% waxay isticmaalaan bahashan xashiishka la yidhahdo. There is no other problem kulo ay hayaan, iyagaa ku ciyaara maskaxdooda. Markuu bahasha overdose sameeyo oo cabo oo sameeyo, hadhowna ama gaadhu ku dhex dhintaa ama wuu dawaqaa, iyagaa naftooda dila. Boqolkii saynu la soconno wiilasha 20 baa wax barta ama 35.
Gabdhahana 85% baa ka soo baxay universityka ama jaamacadaha. Gabdhihiis halkaasay guurkoodii baa khatar ku jira. Taasna waa iga kaftan, waayo wakaa raggoodii dee. Waayo de realiga waa in la taabtaa. Marka waxa weeye, horta intaasna waa iga dardaaran. Af Soomaaligeena xoojiya. Waan soo galay meesha, waxaan idhi, "War dadku maadaa khaldan maa jiniiba?" Dabeedna rag badan baan dee garanay, odaasha dhan baa halkaa fadhiya gabdhe. Waayo ma aha inaynu hal gabadho marti inoo dee wax isku googooya in iyadoo dhan loo afduubo barnaamijkii. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Tay moorta kaye waxa weeyaan inaan marka laga kala teginoo bal arrintaa aan ka wiilkaa xanuunsanaya, maadaama arrintiisa ay tahay arrinta laga hadlaya, wax lagala qabto. Aad baan u mahadsantihiin dhammaantiin.
Taabanaysan ay tahay adoo hadda yani meeshaan ka warqabina soo gasho dhibaatadaada aa sheegatay, taasna waa ugu aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Midda labaad, hadda iyo maanta iyo wixii ka dambeeyo, reer Dahabshiil waa joogaan iyo dadka kale saacidayay. Intii qofoodoo maanta hadashay iyo wixii information u baahan tahay dhanka Dahabshiil iyo website iyo waxaa jiro, laakiin maanta intaadan bixin telefoonkaaga iyo emailkaaga waxaada ka tag. Aniga ma aha waxa ballankaa qaada, laakiin dadka inta joogay qiiraday u hadlayna waa aragtay. Marka ayakaaba diyaariya adiga iyo dadko kale saas ah oo raba in la saacido inay saacidaan. Midda kale, inteenan hadda is ag fadhiso, haddii qofba qofba weydiiyo, qof qaci waa yaqaanaa. Marka sheekada waxay tahay iqabo intaanan qac dhihin, iqabo intaanan qac dhihin. Marka aadaa u mahadsan tahay. Af Soomaaligana qiirada Ingiliisha aadaa ugu mahadsan tahay iyo runtaa noo sheegtay. Thank you, Dr. Samira, and I want to thank you, brother. Yes. Yeah, Abdul Samir. Yeah, okay.
So I'd like to introduce Farah Matile again. He will be doing another short poem for us, and then we'll be going into the next panel.
Horta wuu mahadsan yahay. Af Soomaaliga dib marka hore waan yeeban, waxaan lahaa, war dadku talo goormay af Soomaaliga bilaabayaan? Marka horta wax walba waxay ka bilaabmaan aasaaska. Waxaa jirta dadka iminka ummadda Soomaalida badanaa dhallinyarada waxa waala ee maskaxdooda qarxiya ama dadka waaweynba waa cidlada iyo wehel la'aanta. Marka anigu waxa weeyaan waan ku talin lahaa in ciyaalka marka hore la isbaro, community loo sameeyo, community ciyaalka ay isu yimaadaan, af Soomaaliga la baro, barnaamijya loo qabto gaara, carruurta ay isbarato, hooyooyinku isbartaan, meela ay yeeshaan, dad markaa isu soo boholiyoobayay noqonaya. Laakiin dadkeen waxay u nool yihiin individual, qof qof bay u nool yihiin. Waxay isku arkaan Soomaalida, arka Soomaali badanoo marka xaflad la dhigo, iminka xafladihii baa qaatiyaan laga taagan yahay, islaamiga weelaa baa taagan, waxa taagan yaa garanaya dee meelay tagto ma haystaba. Marka xaflad baa timi, dhagax waa la soo yaacaya, hablihii xitaa habluhu ma tagaan, guryaha lagaga yimaadaa. Taasuna waa xog kalaan idin siinayo. Sababta keentay in ay saas u dhacdo waxa weeyaan dadkeenu ma laha meel ay isugu yimaadaan. Marka waxaan odhan lahaa dadka aqoonta lahow, communitiyo carruurta u sameeya, af Soomaaliga bara, iyagu ha isbartaan, isma dilayaan, hadhow suuqa iskuma dilayaan, way isu soo hiloobayaan, dumarku way isbaranayaan, habluhu way isbaranayaan, xitaa guurkaasaa ku fudaanaya. Laakiin marka qof qof loo nool yahay, xaggee bay iska arkayaan? Meel ay iska arkaan ma jirto. Taasi waa taa oo waa talada Dahabshiila. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Mid kale midhaa yar caajisteenay xagga qosolka. Maalin dhaweyto ayaan anigaba de midhaa waxbaa qof kastaba dee buufis buu qabaayo. Anugu markaan cid ila hadasho suuqa waayo, caddaankaan iskala hadlaa. Marka waan lunnay, gaari bilaysa ma arko meel maraya, gaariga baan istaajiyey. Gaariga anoo istay waxaa fuushan niman waaweyn oo xoog weyn, waaba inan yaroo cad baa fuushan. Markaasaan ku tilmaan, markaasay tilmaantay halkaa mar, halkaa mar, waa keligeed. Markaasaan ku yidhi, "You are beautiful." Markaasay ku, "Thank you." Markaan waxaan si way ku rabtaa in number ka qaado. Waxaan ku, "Give me your number." Waxay tii, "My number?" Hadda way labisantay, waa bilis. Aan ku, "Yes." Markaasay tii, "My number is 999." Bahalkana way shatay, way iga carartay. Marka waxaan ku yidhi, "Allaylehee, bad baan galay, booliis baan shukaansaday, maba eegin burkay sidaato, maba eegin baaskoolad, bilicdeedii bay qaaday, basarkeedii bay deeqay, barigaan ka nimi la dhanna, baabuur ayaan wadanay, buundadii markay xidhantay booliis ayaan aragnay."
Dabadeedna wau baaqay anoo filaya niman buuran oo power iyo xoog leh, waba inan blonde ah oo indha buluuyanaa leh. Waxaan idhi, "Beautiful." Waxay tihi, "Black thanks." Waxaan, "Please give me your number." Waxay tihi, "My number 999." Buluugiina way shidaatay, baxday oo markaa labeedhay. Hadday tahay bilays waayo bili aadan weeyaane, bilcan gabaadha weeyaane, ogow boqor ka Soomaali ma baqda lagaa yidhi. Booliis, I love you.
Next panelists are going to be coming up, and this one's based more on media. If you can introduce them all.
Mr. Abdi Dahir from the BBC, please come through. And please help me introduce Abdi Somali, who will also be joining our panel. Abdi Dahir and Abdi Abdurrahman Somali, but I got yours, Abdi. Yeah, I'll get you guys to introduce yourself and let us know who you are and how you got involved in today. Af Somali hadduu idinku adag yahay, isku daya. Aniga waa la imtixaan maanta, so keligii meesha igu sii daynina. So hay, magacaa, ma intee ka shaqaysaa, maxaana maanta meeshan ku keenay?
Thank you, Abdiqadir. My name is Abdurrahman Bidan. I'm a BBC Somali television presenter. And Dahabshiil invited me to come here today. And anigu waxa shaqadeyda, noloshada af Soomaali baan wax ku shaqaystaa. Lacagteedu waa af Soomaali oo dogtay. Marka inaan af Soomaali ku hadlo weeyaan. Microphone-kayga ha waa inaan af Soomaali ku hadlo anu markaas. Waayo noloshaydiba waa af Soomaali dee. Cabdiraxmaan Bidhaan baan ahay oo BBC da u shaqeeya telefishinka. Marka aad baan ugu mahad celinayaa dadweynaha Soomaaliyeed halkan kasoo qayb galay iyo dadka kaleba iyo weliba Dahabshiil iyo Cabdicasiis oo halkan nagu soo casuumay. Maanta weekendi bay ahayd, weekendiga waan iska yaranasan jiray. Haddana aad baan uga helay inaan kasoo qayb galo halkan, waayo mawduucan waa mawduuc aad u muhiim ah. Cabdiraxmaan Soomaali waan ku wareejinaya, wixii kale waan ka hadli doonaa.
Mahadsanid, mahadsanid, mahadsanid Cabdiqaadir, Sucaado, 1010 iyo dhammaan Dahabshiil kasoo qaybgalayaasha, sidoo kale barnaamijkan kasoo qayb galay. Aad baa umahadsantihiin. Barnaamijka waa barnaamij muhiima runtii, waana wadahadal u baahan in lasii kordhiyo oo lasii joogteeyo. Sida uu sheegay Bidhaan saaxiibkay, waxaan ku hadli doonaa af Soomaali maadaamaanu bulsho Soomaaliyeed la hadallo, bahda warbaahinta. Dadka ugu badan ee barnaamijkan inay ka faa'iidaan ee inuu gaadho loo baahan yahayna ay Soomaali yihiin. Marka Cabdiqaadir, aad baan kaaga mahadnaqayaa. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Soomaali, waxaan ahay wariye Soomaaliyeed, muuqaal sameeye, farsamo yaqaan ah. Waxaan ku dhex jiray baraha bulshadana 10kii sannadood ee ugu dambeysay. Mowduucan mental healthiga ama caafimaadka maskaxda iyo baraha bulshadu saameynta isku leeyihiinna waxaan isku dayi doonaa intii kaalintayda baxdi baan sameeyey ama baadhitaan ama research ku saabsan sida ay soola xidhiidhaan inaan soo koobo oo hadal kooban aan halkan kusoo bandhigo oo kugu soo celiyo. Waa mahadsanta.
Asalaamu calaykum, Abubakar. Soo dhawaaw, soo dhawaaw. Hadda labada wafdigan martidan sharafta nala joogto waa isjaawa, waa iskay bareen. Adiga magacaaga, meesha ka imaatay, waxaa suubisid iyo maanta mawduucan waxaa kusoo geliyey.
Magacaygu waa Abuukar Cawaale. Soomaalidu waxay dhahdaa waalida ninkii waalan baa lagala wareegeystaaye. Waxaan aaminsanahay runtii inuu xiriir weyn ka dhexeeyo mawduucan mental healthiga iyo daroogada noocay ahaataba ha ahaatee, especially qaadka. Marka arrintaasaan rabay inaan xoogaa highlight gareeyo xiriirka ka dhexeeya balwadaha iyo isticmaalka maandooriyaha.
Yani hal su'aalaan rabaa inaan kulligiin idin weydiiyo, midkiin yani qofka ka jawaabi kara, laakiin adigu ugu horeysid. Mawduucan mental health adi ahaan maxaa khibrad uga leedahay, maxaa aqoon uga leedahay? Aqoonta maaha inaad iskool u tagtay, yani adi ahaan experience waxa kusoo maray shakhsiyan hadday jirto,
Cilmi badan, aqoon badan uma lihi, laakiin dad badan oo iminka dhowaan Hargeysaan ka imid, aan tegay, waxaan soo joogay 4 week. Waxaan tegay meelo xaafadahayga u dhow baan arki jiray, meelahan kusoo koray, meelo badan oo laga furay meelo la yidhahdo cilaaj oo dadka madaxa dhimirka ka xanuunsan ee lagu xareeyo. Marka waxaan dareemay shakhsiyan in ay kordhayso dadka uu dhimirku hayo. Waxaa kaloo aan ka naxay in aanay dee meeshii expert iyo jirin iyo facility loo baahnaa ee dadkii xanuunsanay o dhan meel laisugu geynayo, waayo the mental health is a big spectrum. It's different categories and different sides and different issues. I'm not a doctor again, but that's the problem. So waxaan anigu arkay in halkan Ingiriiskana ay jiraan dad badan oo Soomaaliyeed oo xanuunkaasi qaba, laakiin maanta halkan waxaan u yimid oo weliba aan islahaa ka hadal, waxa weeye anigu as a journalist in aan eegno saxaafadoo kale sida loo isticmaalo ereyada stigmada sameynaya ama takoorka. And this is not unique to Somali society, it's worldwide. Iminka waxaa jira nin BBC ka shaqeynaya oo soo dayn jiray barnaamijka waxaa la dhahdaa, maxaa la dhahdaa, 10 o'clock news. Marka wuxuu qaaday depression. I think he's from Wales, Hugh baa la odhan jiray magaciisa, waan ilaawe, wuxuu iga baxay. Ninkaas maalinood Guardian ka wareysatay, wuxuu ihi nin ila shaqeynayay baan ku ihi oo colleaguegiisa ahaa baan ku ihi, buu ihi, niyow depression baa igu dhacay oo markaa uu xanuunsaday, markaa sariirtu ka kici waayey. Ninkii halku support ka sugay wuxuu ihi kii yaa ila shaqeynayay wuxuu ihi, buu ihi, BBC ma rabto nin waalan inuu warka akhriyo.
Yes. Alla journaalkan ka arkay.
Soo ma? Marka waxaan kaaga wadaa waxaan iminka wariyaal badan oo BBC xitaa ku jira ayaa they come forward now and they talk about mental health issues. Marka waxaa kutusaysaa wax horta Soomaalida ku kooban maaha. Mental health issueskuna waxa waa wax adduunka oo dhan saameyn ku leh. Marka annaga waxaa looga baahan yahay ka saxaafad ahaan in erey bixintii la isticmaalayay la wanaajiyo. In anigaganoo kale saxafi baan ahay, imka dhowr iyo toban sana kusoo jiray saxaafadda, haddana weli weligay kama qayb gelin seminar ku saabsan mental health issues and media. Marka kolle waxaa loo baahan yahay wax fara badan in la qabto oo ku saabsan taas, waayo erey bixintu waa very important. Dadka imika Hargeysa kale waxa la isku caaya cilaaj baa tahay. Ha, waad sheekeynaysaa, sheekeynaysaa, qofka wuxuu jira wuu waalay moogta, waxaa la niyo hebel iga warrama, wuu ku kacsan kora, waa mid cilaaja, yani qofkii xanuunsanayay xanuunkii la isku caaya, soo ma? Marka sida Abuukar ka dhawaajiyo kale, anigu dhakhtar maihi, wuxuu leeyahay cudurku waxyaalo badan. Abuukar qaadku aad uga hadlaa, laakiin de adduunka dhan qaad ma cuno, waayo adduunka dhan mental health ku badan yahay. Marka waxa it's not about qaad, it's not about aniga selata alcohol, it's not about sidan. Wadamada adduunka ugu hodansan ayaa mental healthka ugu xun haysta. Japan baa ka mid ah, Finland baa ka mid ah, Sweden baa ka mid ah. Waa wadamada ugu badan ee dadku ay suicide weliba sameeyaan oo ay isdilaan. Marka mental health waxa weyn waa qiso bani aadamka la soo socotay weligeed oo ah wax dee ilaa Xaawiye Aadan soo socday, laakiin annagu ka wariye ahaan in iminka la isticmaalo, in erey bixinta la hagaajiyo, in loo arko oo aan ku dadaalo inaan ka dhigno inuu yahay xanuun, waayo qof imika kuma caaysid diabetic weeyaan ama blood pressure buu leeyahay ama xanuun kaluu leeyahay, because waxaad u aragtaa xanuun caadi ah. Laakiinse mental health waa stigma la socota, wuu waalan yahay ama waa cilaaj baa socota. Marka hadalkii aanan kusii dheeraan, anu waxaan u imid oon rabnaa un in saxaafad ahaan aan ugu baaqayaana saxaafadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba in arrimahaas dadka dhimirka qaba il gaara lagu eego oo mawduucyadooda lasoo bandhigo si fiican oo erey bixinta la iska ilaaliyo, oo la iska ilaaliyo in dadkaasi la faquuqo, oo la iska ilaaliyo dadkaasi in la takooro. Tan baraha bulshadana saaxiibkay baan uga tegayaa, waayo baraha bulshada waxaad moodaa in iminka ay adduunka o dhami ka ashtakoonayo, oo iminka baarlamaanka Ingiriiska, saad ogtiin mooyaane, xeer baa hor yaalla. Dowladda Ingiriiska laftigeeda rabta in iminka wax laga qabto, waayo dadkii weliba dhalinyaradii mentally way burburiyeen. Dadkii dhalinyarada ahaa waxay ku hayaan culays. Gabdhihii yareeraa Instagramkay daawanayaan, jidhkoodii bay nacayaan, culays baa haysta. Sawirada idinka arkaya, filter baa socda. Haddii aanad sidaa u eegeen, you are out. Waa ku salaamaya.
Mahadsanid, mahadsanid. And mawduuc yani mawduucaga yani intaan walaalkay u gudbin, waxyaabo badanaa ka hadashay. Intaa fadhiyo waxaan leeyahay, war maskaxdeeda wuxuu ku jiro ma ninkaan ogyahay? Way runtaa waaye, cudurka annaka ma bilaabin, cudurna ceebna ma noqdo. Aniga reer Xamara ahay, maana koobiya Xamar waa ku qabnay.
Marka wax hadda bilowday.
Manicopia waa cilaaj miya?
Aha, cilaajkoo kale. Ciyaal manicopia la isdhihi jiray. Marka runtaa waaye, cudur cusub ma aha, annakana cudur ceebna ma noqdo. So thank you, waa mahadsan tahay.
Thank you, Cabdiqaadir. Mar labaad asxaabta, waxaa kusoo biiray saaxiibkay Abuukar Cawaale Qaadiid. Soo dhawow baa leeyahay horta Abuukar. Mar labaad iyo mar saddexaad aan idin mahadnaqo. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Soomaali. Saan horeba idinku sheegay, mawduucan baraha bulshada waxaan u malanayaa sababta laygu dooray waan iska gudagelayaa. Introductionka waynu ku dheeraanay, laakiinse waxaan u malanayaa inaan ehel u ahay baraha bulshada. Sababta laygu dooray, waxaan isticmaalayay, waxaan ahay pro user waxaa la dhaho, ama dadka u isticmaala baraha bulshada inay wax kusoo bandhigaan. Early stage weliba ku bilaabay, bilowgii hore. Waxaan bilaabay YouTube 2008. Waxaan sameeyey channel labaad 2011-kii, Facebook iyo Instagram. Muddada hadda 12 sana baan isticmaalayaa social mediaha. Dad iga badan oo intaa ka badan isticmaalaya inay jiraan waan filayaa, laakiinse oo ay halkan joogaan maanta, laakiinse waxaan si joogtaa wax ugu soo bandhigayay intaas 12-kaas sannadoodba baraha bulshada, anoo warbaahino kala duwan kasoo shaqeeyey. Warbaahinta hay-adahan u shaqeynayay, waxyaabaha ay ku saabsan ama shaqooyinkaan u qabanaynay barahooda bulshada baa lagu soo bandhigayay, laakiinse barnaamijyo gaar ah oo aan anigu gaar u sameynayo, mar walba aan isku taxallujinayay baa jiray. Waxaan isku dayi doonaa inaan soo koobo saameynta uu ku leeyahay shakhsiga iyo saameynta uu ku leeyahay shaqada qofka labadaba. Waxyaabo badan baa jira oo horta social mediaha hadeertoole ay dadku u isticmaalaan, laakiin ta ugu muhiimsan waxaa weeyaan connection iyo communication iyo isku xidh. Saameynta uu qofka ku yeelan karo social mediahu waxaa weeyaan saameyn aad iyo aad u weyn haddii aanu qofku ka fiirsanin ficiladiisa iyo focuskiisa iyo productivitygiisa intaba wuu saameyn karaa. Dhaqdhaqaaqa qofku uu sameynayo, actionskiisa iyo sidoo kale weliba productivityga qofku, waxyaabaha uu soo bandhigayo daily ayuu u saameyn karaa. Waxaa jira wax la dhaho dopamine oo ah maskaxdaadu hormones ay soo deyso. Dopaminekaas dadka caafimaadka maskaxda ku takhasusay ayaa garanaya. Haddii uu ku bato jidhkaaga, waxaa yaraanaya waxyaabaha ay xiiseynayso amaba qaabka ay u xiiseyso maskaxdaadu wax. Kadib waxaa qofka ku dhacaya inaanu ficilba samaynin amaba uusan waxbaba inuu sameeyo xiisaynin oo uu iska fadhiyo maanta oo dhan halkaas, amaba dhowr saacadood oo uu qofku telefoonkiisa ku mashquulsanaado isagoo wax dana uu ka hayaa aysan jirin. Waxa uu sameeyaa oo uu qofka ku sameyn karaa waxa la dhaho self neglect, sida uu saaxiibkii ka dhawaajiyey Bidhaan. Haddii aadan sidaas u ekayn ama qof sidaas u eg aadan ahayn, bulshada waxaad kugu dhacaysaa inaad naftaada adigu ka takoorto oo aadan waxba soo bandhigin. Sidoo kale waxaa jira saameyntii laga rabay amaba sababihii laga rabay qofku inuu isticmaalo social mediaha bedelkooda ama oppositekooda oo uu sababo. Qofku wuxuu isu haystaa inuu bulsho ku dhex jiro, socialize sameynayo. Waxa uu maanta dhan ku dhex jiraa baraha bulshada, wuxuu daawanayaa dad kale, waxa uu arkayaa dad kale, laakiinse really life ulama sameynayo connection iyo xidhiidh. Qofka waxaa laga yaabaa 2 saac inuu gurigiisa dhex fadhiyo oo uu dad kale daawado. Waxaa laga yaabaa inuu comparison sameeyo oo uu qofkaasi noloshiisa barbar dhigo amaba uu ku compare gareeyo dadka kale uu daawanayo maanta dhan siday u egyihiin, waxyaabaha ay haystaan, noloshooda, lifestyle-kooda. Mana jiro qof soo bandhiga oo social media kusoo bandhiga isagoo fool xun ama isagoo sad ah ama isagoo murugaysan. Waxa uu qof waliba soo bandhigaa the best view of best angle of his life. Marka waxyaabo badan baa jira oo behind the scene ka socda oo qofka noloshiisa ku saabsan, laakiin qofku intii uu soo bandhigay ayuu qofkan kale arki karaa. Waxaana laga yaabaa inuu ku judge gareeyo naftiisa, uu dhaho, "Maxaan sidaa u noqon waayey? Maxaan qofkaasi wuxuu haysta u haysan waayey?" oo kale. Waxyaabo noocaas oo kale ah saameyno fara badan buu ku yeelan karaa shakhsiga. Dhanka shaqada markay noqoto, waxa uu qofka ku yeelan karaa saameyn weyn. Waxa uu hoos u dhigaa productivity-ga dadka ama wax soo saarkooda, sababtoo ah mar walba oo aadan samaynin wixii lagaa rabay, waxa weeyaan waxaad kordhinaysaa waqtigii iyo jaaniskii aad ku qaban lahayd Amaba naftaadu ay problem kula kulmi lahayd, sababtoo ah ma samaynaysid wixii lagaa rabay. Haddaad 2 saac halkaa fadhido aadan qabanin, social media aad ku mashquusho, wixii lagaa rabay in aadan qabanin, waxaas waa wax ku sugaya adiga. Marka waxaan filayaa inaan ku dheeraaday. Saaxiibkii baan waqtiga siinayaa. Abuukar Cawaale, soo dhowo.
Iyagan adiga la maqlaya malaynaya. Waa la maqlaya malay, anigu waa iska cod weyne.
Thank you.
Waxaan rabaa inaan ka pick up gareeyo saaxiibkay Bidhaan. Waa runtiis, cudurkan wuu jiri jiray weligiis. Obviously waa dad badan oo qaad cunin uu ku dhaca, waa global. Finland buu soo hadal qaaday. Waa run, waa one of the highest suicide rate in Europe. Iyaga laftigooda waxaa lala xiriiriyaa excessive alcohol use. Marka waa balwadihii unbay soo gelaysaa. Anigu from experience baan ka hadlaya. Qofku markuu balwadahan laasimo, wuxuu ka fogaadaa xarigga Ilaahay, wuxuu noqdaa dayac badan baa korkiisa kusoo kordha. Waxyaalaha u horeeyo gaara waxaa ka mid ah ilkihiisaa dhaawac gaara. Taas waxaa la socota self esteemkiisa iyo confidencegiisa oo hoos u dhaca. Taas waxaa usii dheer bulshadii Soomaalida ahayd oo dabeecad ahaan u samaysan inay farta ku fiiqaan. Kelmadaha la isticmaalo waxaa ka mid a "waa ka jajaban tahay" iyo "oo ku daadsan tahay" iyo those wordskaas. Anugu ex addict baan ahay. Waa very painful weyne. Qofku way sii hurt gareeyaan. Qofkuna wuxuu bilaabaa inuu markaas uu withdraw ka sameeyo ama uu defensive galo oo uu dhaho, "Maxaa ka wada hadalkii shalay?" iyo "Anuu iidan leeyahay" iyo marka waana waxyaalahaas oo through halkaas jidkaas oo lagu sii socdo ayaa wuxuu keeni karaa qofku keligiis asagoo isla socda inuu isla hadlo, oo anger baa gudihiisa ka buuxda. Wuxuu arkayaa, laga yaabaa surroundingkiisa inuu arkayo ragga isku jiil ahaayeen oo successful ah. Communitygii laftigeedii meeshii compassion iyo love iyo support la siin lahaa baa waxaa laleeyahay, "Asaaga Alla kaa reeb, bahalkaasu iska cunaaya." Waa la sii liidayaa, magacyaa loo sii bixinayaa. Marka xiriir weyn baa ka dhexeeya. Hal tusaalahaan idin siinayaa. Magaalada Muqdisho, this is 2021, Dr. Xabeeb Hospital, one massive hospital baa ku yaala magaalada Muqdisho. 380 Somali male baa ku jirta oo patient ah. Waddankoo dhan baa looga yimaadaa. Dadkaasi geographically isku meel kama imaan, qaraabo ahaan ma aha, isku xaafado kama imaan, wax kale isma yaqaanaan. The only one factor all of them in common ah waa historygooda, waa excessive qaad use. Marka xiriir weyn baa ka dhexeeya isticmaalka balwadaha, sidii walaalkayba sheegaya, dhallinyarada ama marijuana ha noqoto ama qaad ha noqoto, because waxaan markaad isticmaashid waxaad ka qarsanaysaa qoyskaagii. Waxaad Soomaaliduna waxay dhahdaa, "Waxaad qarsataa adigana way ku qarsadaan." One other statistics oo kale oo jiro xaqiiqa aan siin karo waa the growing number of Soomaalida. Second generation kama hadlayo, first generation, jiilkaygii oo 2014 markii qaadka la joojiyey ilaa hadda, the numberka oo employmentigu Soomaalida kor buu u socdaa. Raggii way shaqo tegayaan, wellbeingkooda kor buu u socdaa. For example, Ealing Hospital iyo Middlesex Hospital labaduba waxay noo confirm gareeyeen the number of patients of Somali male 2014 iyo hadda hoos buu u socdaa. And marka there are indications badan baa jira. Waxaana dhiirigelinaynaa mar walba in dadka noocaasa la empower gareeyo, la dhiirigeliyo, la tuso and yes, there are challenges. Waxaani waa wax yaroo soo kordhay, laakiin you can overcome. I overcame. Anigu waan ka soo gudbay, waana ku jiray. Dadkana waxaan ku dhahaa, anigu haddaan sameeyey, idinkuna waad samayn kartaan. Waa mahadsantihi.
Aad iyo aad kulligiin umahadsantihiin. Yani maanta markaan meeshaan hadalka bilaabay, waxaa eray waxaan jeclahay maanta intaan aqaanay anoo aqoonteeda sii badatay inaan meeshaan ka tago, intaan dadoo aqaano inaan dad kale aan aqoonin aan barto, iyo intii qofooda saacidi karno ibni aadan ah intaan saacida hadda in ka badan inuu Ilaahay uu karto inaan saacido. Marka intiibu yani si aan u arkay, alxamdulilah inaan idinka kulligiin idinla xiriiray. Aan aadaan u mahadsantihiin. Jaadka waa run, balwad jaadka lima, balwad kasto waa addiction, laakiin social media waa addiction naftirkiisa. Yeah, Adigana journalist iyo media is an addiction. Marka sheekadan iyo mawduucan waa mawduuc dheeraan karo, mar kastana waa isla xiriiri doonaa. Dahabshiilna aad u mahadsan tahay inaa platformkan iyo hadalkan aan maanta ka hadlayno inaad noo siisay cod, inaad cod noo siisay hadda. Waxaana jecelnahay inaad cod weyn noo sii doontid futureka haddii Ilaah yira. Okay, mahadsanid.
Insha Allah. I just waxaan rabaa runtii Dahabshiil on behalf of those laga yaabo hadda inay safar garaynayaan mental health, laga yaabo hadda inay cuqubadaas iyo balwadahaas ku dhex jiraan. Waxaan jeclahay inaan dhammaanteen u sacabino shirkadda Dahabshiil oo xasuusatay, oo runtii xasuusatay boogaha bulshada meeshay ku yaalaan, runtii inay iyadoon ka raadinayn magacay inay give back ku siiso. Marka aad baan ugu mahad celinayaa.
Aad iyo aad.
And finishing up, we have Imam Abdi Samad that will be saying a few words. Please, can you put your hands together for Imam Abdi Samad?
Marka koowaad, Ilaahay subxaana wa tacala haddaan u mahad celiyey ka bacdi, runtii waxaan u mahad celinayaa Dahabshiil iyo tiimka hawshan ka soo shaqeeyey, soo abaabulay, noogu yeeray, nagu invite gareeyey, oo Cabdilcasiis iyo Hibaaq ay ma aragtay runtii aniga dadkii ila soo xiriiray ahaayeen. Jazaakum Allahu khayran. Muddo hadda laga joogo waxaan u malaynayaa 2 bilood inaanay gaarin baan u malaynayaa. Xaafadda aan deganahay gabadh yar oo 12 sannadood jirta ayaa qolkeeda laga helay iyadoo meyd ah oo isdishay. Iyadoo weli meydkeedii uu noo yaallo, yani suicide bay samaysay, ma ahan inay iska dhimatay ma ahan, ayaa haddana guriga aan deganahay dabaqa afraad ama dabaq maaragtay ka sarreeya ayaa ina yaroo 11 sano jirta iyaduna ay iska soo tuurtay. 2 sano ka hor xilligaas gabadh yaroo 13 jirtay oo family ahaan yacni aanu isku jirnay, malaha hoolkan oo kaleeto waxaan ka weyneyn aanu isku jirnay labada qoys, oo 13 iyaduna jirta ayaa iyaduna isdishay, oo hameenka iyadoo sariirteeda saaran oo xarig surka kaga xiran yahay loogu yimid. Waxaan u xusayaa arrimahaas dhan, u muujinayaa inaynu fahamno waxaana inuu yahay dhibaato dhab ah oo jirta, waa xanuun jira weeye. Soomaalidu waxay yaqaaneen qaaxada iyo duumada iyo haddii Alla ku ron yahay daafka iyo sambabka iyo xanuuno noocaas oo dadka iyo xoolaha ku dhaca, laakiin xanuunkan ama xanuunadan noocyada tirada badan ah runtii maynaan aqoon. Haddaynu naqaanayna waxaa laga yaabaa one big label inaynu ku dhejin jirnay oo aynu odhan jirnay qofkaasi wuu waalan yahay, and that's it, full stop. Su-aasha markaan isweydiinayo waxaa weeye, Islaamka, diinteenna Islaamka ee wanaagsan, sidee bay u approach garaysay problemkan jira oo meesha yaalla? Dad badan oo muslimiina, innaga keliya ma ahan, dad badan oo muslimiina, Carabtu ay ka mid yihiin, xanuunkan way qarsadaan, wayna ka cararaan, ma ictiraafaan inay qabaan. Waana mushkilo jirta weeye oo dhakhaatiirta iyo dadka yani society ka shaqaynaya ay intaa la tacaalayaan sidii dadku ay u soo raadsan lahaayeen daawo iyo help iyo caawimad usoo raadsan lahaayeen. Innaga keliya ma ahan. Marka qaar fara badan oo dadka ka mid ah way inkiraan oo waxay yidhahdaan waxaan waa wax yani reer westernka keliya iska leh, waa western thing, it's not something related to Islam or Muslims, oo qof muslima kuma dhici karo. Qof muslima iska daa inuu ku dhacee, qof wanaagsan oo taqi ah oo naqi ah oo Ilaahay yaqaana oo imaam ah ayuu ku dhici karaa. Iska daa kuwa inuu ku dhici karee, wuxuu ku dhici karaa dadka saalixiinta ah. Nebiyadii Ilaahay ayaa some extent oo ma aragtay xanuunadan dee ma ogtahay anxiety maalan markaynu ka hadlayno waa one of the things aanu ka hadlayno weeyaan, cabsida, khawfka, xusniga, murugada, hamiga, qamiga, waxyaabaha noocaas oo dhan ah, warwarka iyo tiraanyada iyo waxyaabaha la midka ah oo aynu ka hadlayno kulligood waa wax maaragtay waxaan aynu ka hadlayno la xiriira weeyaan. Nebiyadii Ilaahay qaybo badan oo ka mid ah Qur-aanka haddaad akhrisid waad arkaysaa inay la macaamilayeen Oo ay challenge garaynayeen xanuunkaas ay uga overcoming ugu samayn lahaayeen. Macnaha mushkiladdaas xanuun yaan may jiranin oo mentally affected may noqonin, laakiin waxaan ka wadaa in xanuunku uu soo hujuumayay, deetana isdaaweynayeen oo iska celinayeen. Hadday saa tahay, walaalayaal, waxani waa xanuun jira. Waxaana layna ka doonayaa ummaddeennu ama dadkeenna Soomaalida ahi inaynu fahamno xanuunkan, in aynu la tacaalo inay waajib tahay, aanay ahayn inaynu qarsanno inaanay ahayn. Runtii qaabka ma aragtay hawsha loo jeedinayay muddana waa la fadhiyey, marka waxaan jeclahay inaan aad iyo aad usoo koobo. Xanuunkan marka maxaa keena? Marar badan baa waxaa la isweydiiyaa, xanuunkan maxaa keena? Abuukar haddii la weydiiyo Cawaale, wuxuu odhanayaa qaadkaa keena. Soo arki maysid? Wadaadka daarulcilaajka iskale haddii la weydiiyana, wuxuu odhanayaa sixir iyo il baa keentay, sababtoo taasuu daawadeeda yaqaana iyo sida loola tacaalo. Soo arki maysid? Dhakhtarka haddii la weydiiyana, wuxuu odhanayaa hormoneska iyo waxbaa isbedelay buu odhanayaayo, halkaas ciladu ka imaanaysaa. Labada kale midna ma ictiraafayo. Realitygu waxa weeyaan, haddaynan si holistic ah oo comprehensive hawshan aynaan u qaabilin oo aynaan u daaweynin, kulligan khalad baynu samaynaynaa, geesgees iyo dhanxiir baynu wada noqonaynaa. Waxaan u jeedaa marka asbaabo fara badan baa keena waxa kan. Dhakhaatiirta waan jeclaan lahaa Samiira inay ma aragtay runtii marka ay ku darto, ay sharaxdo. Qaybo badan oo ka mid ah waa waxyaabo caadi ah oo nolosheenna had iyo goor la xiriira. Waxaa ka mid ah qofka maalan in shaqada laga eriyey, in kambanigii uu ka shaqaynayay uu kacay oo lacagtii ay dhaaftay, qoyskii inuu ka burburay, carruurtii inay ka dhinteen, waalidkiis inay dhinteen, in uu qaxay, in uu jiraday, disability inay ku timid. Waxyaabaha noocaasoo dhan qofka way saamayn karaan, laakiin iyagu ma ahan xanuunkii, waa triggerskii weeyaan ama causekii, wixii abuurayay weeye qofku inuu tallaabadaas uu maarata horey u qaado. Taasi waa dhinac. Marka waa waxyaabaha caadiga dhakhaatiirtu inta ay yaqaaniin weeye. Tan Abubakar uu sheegayna, Abubakar Cawaale uu sheegayna, waa sax, way jirtaa, oo excessive abuse of, maxaan ku rahdaa, waxaan la yidhaahdo druga ama waxyaabaha la xiriira iyo balwadaha oo dhan, iyaduna way keentaa, waa mushkilad. Laakiin dhinac waxaa jira iyadana maaragtay inta badan aynu ilowno oo la xiriira qofka muslimka ah, yacni diinta siduu u qaabilsan, nolosha aragtida uu ka qabo, Ilaahay wuxuu ka aaminsan yahay subxaanahu wa tacaala, iyo diin ahaan qofkaasi positionka uu diinta ka taagan yahay in ay xumaato. Ma ahan markaasi in barakada laga samey ama qofkaas lacnad ay ku dhacday keliya maaha, dhinacaas keliya ma ahan. Qofka adiga markaad muslim tahay oo aad diin leedahay, Ilaahay baad aaminsan tahay. Haddaad Ilaahay aaminsan tahay oo macsi aad samaysid iyo dunuub had iyo goor aad ku dhacaysid, maxaa kugu dhacaya? Waxaa kugu dhacaya naftaadii iyo waxa aad samaynaysa inay isdiidaan, infisaam wax la yidhahdaa kugu imaanaya. Laba shakhsiyood baad noqonaysaa. Guriga markaad joogtid oo xaajeedii iyo carruurta ay joogaan, subxaana Allah, alxamdulillah, tusbaxa ii soo bixiya aad leedahay, waa wardiyeysaa, nin wanaagsan baad u eg tahay, waa tukanaysaa, waa sax. Laakiin keligaa markaad noqotid ama saaxiibadaadii xumaa aad ku biirtid, waxyaaba khaldan baad samaynaysaa. Maxaa imaanaya markaasi? Hadhowdii inaad yani waxa la yidhaahdo jaldu daat, ama qofku inuu naftiisa cadaabo, damiirkiisu inuu qofka cadaabo oo uu canaanto oo uu dareemo inuu yahay qof khaldan oo dembi iyo guilty uu dareemo ayaa imaanaysa. Waa haddaynu xagga psychologicalka ka fiirino, diiniyan baynu u hadlaynaa, laakiin psychology ahaan baynu u fiirinaynaa. Soo arki maysid? Marka qofku hadduu diinta ka fogaado oo Ilaahay ka fogaado subxaanahu wa tacaala, oo dikriga Ilaahay uu ka fogaado oo dunuubta uu iska dhex dabaasho, arrintaasi waa arrin mushkilad ah weeyaan oo aad u weyn. Haddaay Abuukar iyo akhyaartii kale waxay sheegeen waddamada adduunka ugu hodansan inay yihiin kuwa uu ugu badan yahay xanuunkani, waana reality, waa sax weeyaan. Hadda UK baynu joognaa. Hadda kahor research baan mar ku sameeyey, 3 milyan oo qof baa per year ma aragtay xanuunkaasi uu ku dhacaa oo diiwaan gashan oo dhakhaatiirta u diiwaan gashan. 3 milyan waa Wales inta degan oo kaleeto, waddanka dhan inta degan oo kaleeto haddii lagu ururiyo, yacni populationka halkaa degan oo dhan in la eg weeyaan. Waa UK keliya weeyaan. Global haddii loo fiiriyo, yani waxaan ka eegayay iyadana hay-addan la yidhahdo maaragtay WHO baan ka eegayay, waxay yidhaahdeen 300 oo milyan oo qof, waa intaan uu leeyahay pandemican uusan imaan weeyaan, 300 oo milyan oo qof ba xanuunkaas qaba. Waxa sidaas wax la inkiri karo marka ma ahan. Maxaa keenaya marka? U fiirso marka Japan iyo Norway, Sweden, Denmark, Finland, America, Waddamada noocaas oo kaleeta oo hodankaayo dadkoodu wax walba ay haystaan waa waddamada ugu badan oo xanuunkaasi uu ku dhaco, suicide-kuna uu ku dhaco. Waa laga yaabaa in la odhan karo innagu malaha kama inaan hadallo, dee iyagu way ka hadlaan, waa open societies, so qofku waa la ogaan karaa, waa wax dhici kara weeyaan. Laakiin intaa keliya ma ahane, waxaynu kaloo ka ogaan karnaa xagga suicide-ka la commit garaynayo. Hadda waddankan sanadkan iyo sanadka hore ma aqaan, laakiin sanadkii ka horreeyey markaan researchka samaynayey waxaa isdilay 5,812,000 oo qof baa sanadka gudihiisa isdilay. One year, 5,812 qof. Waa dad aad u tiro badan weeye runtii, oo kulligood isdilay, naftooda iyo gacantooda ku gooyey. Weliba waddankan waddamada caawiya ma ahan, waad og tahay. Haddii waddanka yani la caawin lahaa dadka oo GP-ga intuu qofku tago oo prescription uu soo qaato uu isdili lahaa, waxaan u malayn lahaa populationka meeshan degan aad bay u yaraan lahaayeen, dadku aad bay u yaraan lahaayeen baan u malayn, dad badan baa iska socon lahaa. Soo arki maysid? Marka mushkiladdu waa maxay? Mushkiladdu waxa weeye, walaalayaal, dunuubta iyo macaasida iyo Ilaahay ka fogaanta laga fogaanayo iyo dikriga Ilaahay oo la ilaawayo waxay keenaysaa qofka aragtidiisii Islaamka iyo diinta iyo nolosha uu ka qabay inay xumaato, ay khaldanto. Bal u fiirso oo haddii hadda ilaa depressionka iyo anxietyga iyo waxyaabaha noocaas o dhan qof kasta way ku yimaadaan, xaaladaha qofku way kala duwan yihiin, marba waxbaa kugu imaanaya. Haddii marka qofkaa sidaa ah uu yahay qof Ilaahay ku tiirsan subxaana wa tacaala, oo Ilaahay u laabanaya, Ilaahay gacnaha u taaganaya, Ilaahay baryaya subxaana wa tacaala, og inuu leeyahay Alle uu xaggiisa isku tiiriyo, soo arki maysid, markay dhibaato ku timaado Ilaah uu u cararo, qof og inuu haysto oo aaminsan Ilaahay subxaana wa tacaala, ku kalsoon taqwa Allah, atawakul cala Allahi subxaana wa tacala, waxaasoo dhan qofku hadduu aaminsan yahay oo uu leeyahay oo haysto, waa raasumaal aad u xoog badan oo qofka ka celinaya inuu, ma aragtay, ama commit gareeyo suicide ama xanuunada noocan oo kaleeta ay overcoming ku sameeyaan qofka ay qaataan. Saa darteed waddankeenna iyo waddamada Africa oo dhan waa meelaha uu ugu yar yahay xanuunada maaragtay suicide-ka oo kaleeto inuu heerkaas gaaro. Waa laga yaabaa somehow innaga inay maaragtay intay ina baarbaareen oo waxyaabaha qaarkood inuu ku sheego inuu yidhahda dadkan Soomaalida waa iska hadlayaano. Farax Murtila hadaayo wuxuu lahaa, ma aragtay, qofka markii maaragtay xogaa isla hadlo waxaa la yidhahdaa qofka Soomaaliya marka la waxa la qofkaas wireless buu qaatay. Wireless buu qaatay waa maxay? Macnaha inuu isagoo dhagahaba waxba aanay ugu jirin oo bannaanka iska maraya buu iska hadlayaa weye macnuhu. Soo arki maysid? Qofka waalan waxay kaloo ugu yeeraan buu yidhi, qofka xogaa xanuunsan waxay ugu yeeraan, war xildhibaankii baa yimid baa la odhanayaa. Ninbu wuxuu yidhi maanta dhan baan la sheekaysanayo, xildhibaan baan u qabaayo, hadba suudkaan hagaagsanayaayo. Markii dambaa nin baa intuu yidhi, war meesha ka kac yidhi, war maxaa dhahay, war xildhibaanka maxaa ula hadlaysaa sidaas? Wuxuu yidhi ninkani saad moodayn baa ahay, xildhibaanka wax kalaa laga wadaa buu yidhi. Soo arki maysid? Waxaan u jeedaa marka, walaalayaal, waxaynu u baahan nahay in aynu isku dayno inaynu ogaano xanuunkani wax jira weeye, sidii aynu u approach garayn lahayn oo aynu u daaweyn lahayn si holistic ah oo guud aynu u daaweyn lahayn inaynu isku dayno. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah in aynu labelinka iska dayno, dadka inaynu naanaysno oo aynu magacan ku dhajinno, aynu qofkani waa waalan yahay, qofkani waa isku buuqay, qofkani waa sida hadda magacyada la sheegayey oo naanaystaa la bixin, waxyaaba noocaas oo kaleeta ah waa dhibaato weyn weeyaan. Hadda maalin dhoweyd, haddeer wiigan gudihiisa, wiigan may bilaaban, muddo hadda sanad ku dhowaad laga joogo, nin aan darisnahay baa ii yimid. Ma ogta markaa community ku dhex jirtid ama dee qof culamo ah lagugu tuhumayo ama lagu moodayo, dad badan baa kuu imaanaya. Problemska dadka oo dhan waad ogaanaysaa, ama family problems ha noqdo ama caafimaad ha noqdo ama wax walba ha noqde. Maxaa dhacay marka? Ninkan waa ii yimid, gabar yar oo marka aan aqaanay oo gabar isagu uu dhalay ah oo hadday ugu weynaato 20 sano meelahaasay maraysaa. Waxay niyo gabadh hebelaaye ahayd wax ma cunayso, ma hadlayso, shaqo ma aadayso, jaamacad ma aadayso, sidii hadda ay sheegaysay gabar ay sheegaysay, waxba ma samaynayso. Maalintiiba haddana marka talooyin baan siiyey, waxaan ku gabadha dhakhtar gee. Dhakhtarkii marka ma geynayo. That's why meesha aan rabo inaan highlight gareeyo waa halkaas weeyaan. Ma uu doonayo dhakhtar inuu geeyo gabadhii, ama iyadii baaba ka baqaysa, ma caawinayo, dad professionals lama tashanayo. Aniga markuu ii yimaado, marka dadku badanaa waa igu soo khaldamaan, markay ii yimaadaan waxay ku kaa yar xoogaa Qur'aan kusoo akhri bay ku leeyihiin. Aniga Qur'aanka markii la igu geeyo qofka waan raacaa, laakiin markaan u tago qofka waan daraaseeyaa, maxaa qofkan haya horta? Qofka haddii uu yahay qof yani psychologically problem uu hayo, dee Qur-aanku waad ku akhrinaysaa. Qur-aanku waa barako, waa duco, waa wanaag, waa khayr, waad ku akhrinaysaa qofkii, dhibaato ma ahan. Mar walba waa sax Qur-aan in la isku akhriyo, laakiin qofkii waxaa la doonayaa in mushkiladii meeshii uu u aadi lahaa xalkeeda inaan laga hor istaagin.
Oo xalkii loo tilmaamo, dhakhtar u tag in la yidhahdo, professional u tag in la yidhaahdo, daawo raadso in la yidhaahdo, qofkii in la seexiyo u baahan yahay. Soo arki maysid? Waxaa laga yaabaa inuusan wiig dhan qofkii seexan. Maxay u taraysaa marka inaad maaragtay u ducaysay ama aad halkan u istaagtay? Ducada haddii Ilahay uu aqbalayo waa meesheeda, wax wanaagsan weeye. Soo arki maysid? Dhibaatooyinka ugu waaweyn oo markaa dadka wadaadada ah, qodobka inaan highlight garay waan rabay inaan ilaa waan ka baqayaa. Inta badan dadku diinta si khaldan bay u tarjumaan marar fara badan. Qofku markuu xanuunsan yahay oo xanuunka noocan oo kaleeta uu hayo, waxaad u baahan tahay qofkaasi inaadan ka hor istaagin sidii uu daawada u heli lahaa. Haddaad adigu si khaldan qofkii wax ugu fasirtid, ka warran oo tiraahid, "Niyow, il baa ku haysa," aduu see u ogaatay il inay hayso qofkan? Sixir baa ku waa lagu sixray. See u ogaatay? Yaa kuu sheegay? Adig ma nebi baa tahay? Ma waxyiba adiga kugu soo degay? Ma trubiin aad ku fiirisid ee waxaa haysataa qalab aad ku eegayso sixirkii uu kuu muuqanayo? Maya. Wadaad baa loo geynayaa, xoogaa buu Qur-aan ku akhrinayaa. Qofkii waa qof xanuunsan, gabar yaroo iska xanuunsan. Nin sheekha markii loo geeyo, garhku intaa la eg yahay, way babakadaysaa, way gariiraysaa. Way gariiraysaa, soo uma jeedid baa la odhanayaa. Soo ma jeedid inay gariirayso? Haa, khalaas baa leeyahay, waa qabta, sixir bay qabtaa. See adigu u ogaatay? Yaa kuu sheegay inay sixir tahay? Waxaan waa mushkilad jirta weeyaan. Waddankiina way ka jirtaa, halkana way ka jirtaa. Marka anigu waxaan odhan lahaa qofku Ilaahay ha baryo, ha ducaysto, qof culamaa ha la tashado, dadka wax ha weydiiyo, waalidkiis ha la tashado, akhyaarta ha la tashado, ha hadlo qofku. Let us talk, aynu wada hadallo, waa sax weeye, ha hadlo, waa point saxa weeye. Laakiin maxaa la doonayaa? In qofka aan laga hor istaagin, qofka inaan laga hor istaagin meeshuu daawada u doonan lahaa. Hadda ka hor ninkaan aag fadhiya, Cabdicasiis, nin aanu isla naqaano oo aan dhakhtar ahayn, gebigiisu aan dhakhtar ahayn, weligiisna laga yaabo inaanu maaragtay caafimaad ba aanu xataa alifkiisa aanu bilaabin, ya ayaa wuxuu tegey waddankiibuu tegey. Beer weyn buu marka meel ku leeyahay magaalada, hadda ma sheegayo. Wuxuu sameeyey marka beerta liin baa uga baxda, liin, geedkan liin dhanaanta uga baxa. Ninkan waa fakeray marka, wuxuu yidhi, dadka anuu Ingiriiskan ka mid dhakhtar hebel baa la yidhaahdaa, dadkan daaweynaya. Maxaa ku haya? Laab dilaac bay ahay, laab xanuun baa haya. Wuxuu leeyahay intaasoo liinaad cunaysaa subaxdii, intaasaa cabaysaa, hadhowna intaasaa cabaysaa, sonkor baa haysa, liin dhanaan baad cabaysaa. Wallahi wada tabtaas weeyaan. Hadda clipka weli YouTube baa ku jira, haddaad rabto waa idin tusi karnaa. Soo arki maysid? Problemku waa maxay? Problemku waa maxay? Wax qofkii aanu aqoonin buu ka hadlayaa. Marka anigu waa weydiye, waxaan ku reer niyo, maxaa kugu dhacay baan ku yidhi. Anigu dadka biyaan siiya iyo liina, ma wax kalaan yeelay buu yidhi. Marka anigu biyo iyo liin baan dadka siiya, labada waa daawe, ma wax kalaan yeelay? Marka problemka halkaas maa meeshu ka fiirinayo ma ahan. Qofku isaga oo xanuunsan oo sonkor qaba ama dhiigkar qaba, haddaad liin dhanaan maanta dhan ku celcelinaysid oo dhiiggii uu ku karo oo ku dhinto, sida ayaa ka mas-uula? Adaa ka mas-uula, adaa aakhira iyo adduunba adaa lagu haystaa. Soo arki maysid? Qofku isagoo mentally ill ah oo xanuunsan, haddaad maanta dhan aad leedahay adiga sixir baa ku hayo, cuud baan kugu shidayaayo, dameera saala dameeraad baan kugu shidayaayo, waan ku garaacayaayo, waan ku dilayaayo, budh aad la dhacday maanta oo dhan, oo qofkii uu sidaa ku dhinto, dad badan baa ku dhintay, waan ka warqabaa, waa mushkilad weeye ayn aad iyo aad u weyn. Waxaynu u baahan nahay marka in aynu daawadiina aynu qaadanno, Ilaahayna subxaana wa tacaala aynu tala saarsano. Waxyaaba waxaa jira qofka muslimkaahi uu haysto oo aynu kaga duwannahay dadka hadda aan sheegaynay oo lacagta iyo wax walba haysta, haddana iyagu naftoodii iyagu isdilaya oo nafta iska goynaya. Waayo qofka Soomaaliga isku dilay, waaye dadkan kaleetana isku dilayaan? Soomaaliga waxaan ka wada qofka Soomaaliga back home iyo dadka muslimiinta ah way ugu yar tahay suicide-ku. Dadka muslimiinta wuxuu ugu yar yahay sababtoo ah qofka muslimkaahi wuxuu leeyahay atawakul cala Allahi subxaanahu wa tacala. He relies upon Allah subxaanahu wa tacaala. When you rely upon Allah subxaanahu wa tacaala and you make ducaa, Ilahay baad baryaysaa subxaanahu wa tacaala, gacnahaad u taaganaysaa, waxaad ogaysaa, waxaad helaysaa power, empowerment baad helaysaa, iyo in cid kaa xoog badan aanay jirin, xanuunkana overcoming inaad ku samaynaysid. Waxyaabaha ugu badan oo dadka ku dhaca waxaa ka mid ah in lagu cabsi geliyo oo lagu baqdin geliyo waxa la yidhaahdo sixirka iyo isha iyo shaydaanka. Dad badan baa arko shaydaanka aad uga baqa. Anu marka waxaan ku dhahaa, waniyo shaydaanka, ina kayda shaytaana kaana daciifan bu Alla yidhi subxaana wa tacala. Shaydaanku waa wax weak ah weeye. Maxaad uga baqaysaa shaydaanka? Soo ma ogid haddaad Ilaahay cid aan ahayn aad ka baqdid in arrintaasi khatar ba ay tahay oo iimaankaaga ay shirki gelin kartaba? Ha, waa khatar weeyaan. Maxaa loo baahan yahay marka? In qofka muslimka ay ogaado inuu Ilaah awood badan oo naxariis badan oo jacayl badan oo cilmi badan oo ogaal badan oo awood mutlaqa leh inaad haysatid, oo aad Ilaahay subxaana wa tacala markay wax kugu yimaadaanba aad Ilaahay subxaana wa tacala u toobad keentid, Ilaahay subxaana wa tacaala garab ka saartid, aad Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad u noqotid. Yacni markaas baad waxaad helaysaa powerka aad u baahnayd, xanuunkana overcoming baad ku samaynaysaa. Mental illness waa wax u baahan overcoming, ma ahan wax yani physically ada badanaa lama daaweeyo, laakiin qofku wuxuu u baahan yahay psychologically iyo visionkiisa in la saxo nolosha wuxuu qofku aaminsan yahay. Fiiri, qofka muslimka ah marka ay dhibaato ku timaado, dhibaato markay ku timaado, wuxuu og yahay in aakhiro ay jirto, adduunka inuusan macno badan lahayn. Hadda iyaan dhawd waxaad arkayseen meesha la Hargeysa dab baa qabsaday suuqa, suuq weyn. Dadkii meeshaa wax ku lahaa oo hantiba aan lahayn oo de wax alaali waxay haysteenba ay baabi'een oo eber ay noqdeen. Marka la weydiiyey waxay leeyihin alxamdu lilah, waxay leeyihin Ilaahay baan leenahay, Ilahay baa awalna siiyey, Ilahay baan u noqonanaa, Ilahay baa noo soo celinaya, waan helaynaa bay leeyihiin. Anugu ma arag qof calaacalaya. Waan la yaabay runtii, aad baan ula yaabay. Waxaan ogaaday iimaanku inuu yahay wax cajiib ah oo raasumaal ah, oo qof kale haddii uu yahay, dad fara badan oo dadka hantida halkaas ay ku dhaaftay dad gaala ahaan lahaayeen, qaar badan baa luqunta iska jari lahaa oo isdili lahaa, laa shaka fi hada. Qaar badan baa isbitaalka la geyn lahaa. Laakiin waa maxay qofka muslimkaahi rajo? Yani waa maxay horta waxa mushkiladda keena oo dhan? Waxa weeye pointiga, keywordka aad u baahanta inaad highlight garaysid waxa weeyaan the lack of hope. If you have hope, then insha Allah you will overcome. If you lack the hope, waxa waa ku dhammaatay. Marka Ilaahay aynu subxaana wa tacala tala saarsanno, aynu rajayno. Wajazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Raalli ahada ku dheeraaday.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Imaam Cabdisamed Xoday aad iyo aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan ha ka siiyo. Kelmaddaas aadka u kooban run ahaantii waqti fiican ayay ku fiicnaan lahayd oo dheer oo aan mataqaanaa laga kala jarayn, laakiin duruufaha meeshaana waqtigeedii oo gabagaba ay tahay awgeed ayuu intaas kusoo koobay. Marka waxaanu qaadan doonaa haddii laba su-aalood oo kuwii ka qofkii qaba imaamka weydiinaya insha Allah, ama su-aal ya su-aal wixii su-aal qofkii su-aal qaba.
Asalaamu calaykum sheekh, khayr Allah ku siiyo. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, taad sheegtay dadkeena intiisa badan marka ay maaragtay cuduradan oo kale ay iska helaan ama ay walbahaarkaas oo kale ku dhaco, waxaa isla markiiba lagula ordaa in la yidhaahdo sheekh qur-aan waa inuu kugu soo akhriyaa. Ilaahayna siduu inoogu sheegay, faidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariibun ujiibu dacwata idaa dacaan. Qofka marka inuu isagu isku akhriyo qur-aanka, ama macawdateynka ha noqoto ama maaragtay faatixada ha noqoto ama duca inuu isagu Ilaahay uu u baryo, in miyay ka wanaagsan tahay inuu sheekh kale loo raadiyo, mise inay isagu Ilaahay baryo oo qur-aanka isagu akhriyo uu maaragtay, maxaa la odhan jiray, maxaad ku talin lahayd qofkaas inuu sameeyo?
Baaraka Allahu fiik, Allah ku barakeeyo. Waa su-aal runtii muhiim ah weeye. Maalin nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo masaajidka goor aan waqtiga salaada ahayn ayuu nabigu masaajidka soo nabigu guriga masaajidka iyo guriga nabiga sal sl isku dheganaayeen dabcan. Marka nin saxaabada ka mid oo Abu Umaamah la yidhaahdo ayuu ugu yimi nabigu sal alay wasalam. Bal u fiirso marka qisadaas, macnaha waxay ku fahamsiinaysaa nebigu sal slam dhakhtar inuu ahaa sala Allahu alayh alihi wasalam, psychologically macnaha dadku inuu u daaweynayey. Markuu arkay nebigu sal alay wasalam ninkan kama aamusin, wuu eegay nebigu sal alay wasalam. Dabcan masaajidka qof walba waa yimaadaa, mushkilad ma ahan, laakiin nabigu wuxuu ku yidhi sal slam: "Ya Abaa Umaama, maa lii araaka fi lmasjidi fi gayri waqti salaa?" Abu Umaamow, maxaan masaajidka kuugu arkaa adigoo waqtiga salaadda aanay ahayn? Wuxuu ku yidhi: "Ya Rasuula Allahi, humuumun lazimatnii wa duyuunun ghalabatnii." Bi rasuulka Ilaahayow, mashaakil iyo problemo iga qaalib noqday, igu degay oo ila degay, iyo dayn dusha iga fulay oo aan iska bixin kari waayey ayaan meesha ugu jiraayo. Maarta waa dee yani marka waxaad arkaysaa halkaasi nebigu sala Allahu alayh ali wasalam, fiiri, saxaabada waa ka warqabaan, dadka wuu ka warqaba, wuu la hadlayaa, aynu wada hadalno. Soo arki maysid, nebigu wuu la hadlayaa sala Allahu alayh wasalam dadka. Muxuu marka nebigu ku yidhi sala Allahu alay wasalam? Wuxuu ku yidhi nebigu sal Allahu alayh wasalam: "Ka warran haddaan kelmado aan ku baro, kelmadahaas aad ku ducaysatid oo Ilaahay subxaana wa tacaala dayntaana uu kaa gudayo, hamigaasna Ilahay uu kaa qaadayo subxaana wa tacaala?" Deetana nebigu sal ly slam ducadii buu u sheegay. Pointigan u socda marka waxa weeye, nebigu sal Allahu alayh wasalam muu odhanin "Soo seexo, anaa kugu akhrinaya," ilaa ninkan warwar iyo warbahaar iyo mushkilad iyo dhibaata haysata. Nebigu mu odhan sal ly slam "Soo seexo, anaa kugu akhrinaya," muu odhan. Soo arki maysid, kelmaddii buu u sheegay, waa uu la tegey ninkii saxaabiga ahaa.
Wuxuu leeyahay markii dambe feedback buu soo celiyo, wuxuu yidhi: "Ilaahay dayntiina waa iga guday, hamigii iyo warwarkii iyo warbahaarkii wixii o dhanna waa iga tageen," buu yidhi, kelmadihii Nebigu sala Allahu alayh waalihi wasalam uu ibaray dartood. Waxa weye marka waa aayaddaa aad tilmaantay oo culummadu markay tilmaamayaan waxay yidhaahdaan: "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii qul." Ilaahay ma odhan subxaana wa tacaala markay addoommadaydu ku weydiiyaan ku dheh. Ilaahay ma odhan ku dhehdi, waa laga saaray meesha. Why? Because of the yani the closeness of the connection between the cabd and Allah subxaanahu wa tacaala. Yani qofku uma baahna inuu cid kaleeto soo maro. The whole point oo Islaamku uu u yimidba waxa weeye in dadka Ilaahay si toos ah loogu xiro weeyaan. Markuu qofku isagaa ducaysanaya, isagaa Ilaahay baryaya, isagaa Qur-aanka isku akhrinaya. Nebigu sal Allahu alayh wasalam markii ninka Yuhuudiga isku dayay inuu sixro, isagaa Qur-aanka isku akhriyay nebigu sala Allahu alayh alih wasalam. Soo arki maysid? Marka in lagu akhriyana ceeb ma aha, dhibaato ma lahan, waa wax la ogol yahay weeyaan. Qof caalim ah oo qofku hadduusan Qur-aanka kan uusan aqoon oo loo geeyo oo Qur-aanka u akhriyo, u duceeyo, waa okay weeyaan. Laakiin wax business laga dhigto oo qofku uu qiil u sameeyo dadka inuu yahay waa jirnay, uu jirraysiiyo dadkii, qiilal u sameeyo, oo yidhahdo adi kanaa ku hayo, kanaa ku hayo, kanaa ku haya, arrintaas waa khalad weeyaan. Waxayna abuuraysaa qofku inuu qofkan ku rely gareeyo, aanu Ilaahay subxaanahu wa tacala ku xidhnaan. Baaraka Allahu fiik.
Programkeenii maantay oon ugu talagalnay xanuunka dhimirka in laga wada hadlo, oo halkaasoo aanu ku soo marti qaadnay dhakhaatiir, culummo, professionals iyo mado dad badan oo kala duwan, maanta intaas ayuu noogu egyahay. Marka intaanan programka gabagabeyn, waxaan jeclahay anigoo ku hadlaya magaca Dahabshiil inaan dhammaantiinba idinkaga mahadnaqo inaad soo ajiibteen inaan idin yeernay aad kasoo qayb gashaan programka. Marka aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cidi aanay.